Waay.
Laakiin maxaa la rabaa? Khilaafkii inaad sharci ugu gudubtid.
Iyo isku tanaasul.
Isku tanaasul.
Waay, waa mahadsantahay.
Waxaa weeye ra-iisul wasaaraha waa la khilaafaa, madaxweynaha waa la khilaafaa, musharaxiinta waa ujeedaa khilaafay ku wadaan. Laftigooda ma ku faraxsana qaabka doorashada.
Waa mahadsan tahay, mudane Xuseen. Waxaan rabaa, madaxweynaha warqaduu soo saaray wuxuu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha inuu ku fashilmay doorashadii qaabkii la rabay in waktigeedii iyo daahfurnaanteedii uu u qabto. Murashaxiintii xubin kamid ah tahay, ma kuu muuqanaysaa eedaas ra-isul wasaare Roble madaxweynaha uu jeediyey?
Madaxweynaha waa madaxweynihii dalka. Waa la doorasho ku yimid, doorashonu ku baxaya, qori ma ku baxaya? Taas ogaada. Eedeyn la eedeynaya madaxweynaha ma ku baxaya? Khilaaf asiga ra-isul wasaaraha ay isqabtaan ma ku baxaya? Anaga dhexaada unaha labadooda. Labadooda waa isla shaqeynayeen. Madaxweynahi, ra-isul wasaarihiisa iyo laba guddoomiye baarlamaan ee aqalka sare iyo aqalka hoose ma dhexgelin. Maamul waaye, 4 sanay soo shaqeynayeen, ayagaa iska og, ayagana ma dagaalsano. Aniga intaan ogahay Labadooda ma dagaalsano.
Sanad iyo 2 bilood shaqeynaya.
Waxaa la isku khilaafsan yahay waa nidaamyo qarsan, mana rabno dimiyadeed inaan ka
Waxaan rabaa eedaasi madaxweynaha u jeediyey Roble ma qabanaysaa, ma kuu muuqataa murashaxata inuu doorashadii
Asaga xaq wuxuu leeyahay madaxweynihii dalka waay. Wuxuu u arko inay cadaalad dar ka jirto ama nidaam ka jirto inuu tallaabo ka qaado waa midii loo idmada waay.
Markuu ku saxan yahay inuu yidhahdo wasaaraha tallaabada shaqo joojinta ah oo doorashadii ku fashilmay, waktigeeda gaarsiin waaye, madaxweynaha sharciga u siinaa inuu hawsha fuliyo.
Siiqadaas isagaa qortay. Aniga waxaan sheegaa keliya wuxuu tabanaya qaabka uu u arko inay ugu qori soo qaadan oo qoraal kusoo saaro ama warqad oo wiifto kusoo saaro, xaqu u leeyahay. Waa la ogaana, waa loo tegaa, waxaa leeyahay ra-isul wasaaraha laga rabaa inuu tago, madaxweyne, maxaa igu haysataa? Maxaa iga, waa isla shaqaynayn. Marka hore aan isku soo dhacno, waa isla heshiin, maanta maxay tahay waxa aan isku qabsan? Wuu sheegana. Marka wuxuu leeyahay qodobo soo qoraa laleeyahay madaxweynaha, ra-isul wasaaraha soo qodo, guddi conflict oo resolution aa jiro, guddi waxaa jiro oo ku Ha.
Xalin khilaafaad.
Marka waxaa la rabaa in guddiga loo tago. Anaga siyaasiyiinta naftigeena ma fadhino. Madaxweynaha shalay waa u tegey, wuxuu yidhi ila taliya, wixii qalad aan iga qabta. Wuu soo qoranaa wixiisa. Beri waxaan 2 o'clock aan ballansana, ra-isul wasaaraha waa u tegaynaa, waa u geynaynaa, waa la wada hadalsiinaynaa. Laakiin madashii inay socoto waaye doorashada oo Soomaalida u idmatay ra-isul wasaaraha inuu wado. Isagana ra-isul wasaaraha wuxuu uu ka dalbanayo oo madaxweynaha uu ka sheeganayo, musharaxiinta ka sheeganayo, gobollada ka sheeganayo, marka teendhada la iskugu yimaado inuu xalliyo. Markuu xallin waayona Soomaali inuu u sheego.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Markii godadka la qodanayay, Xuseen Caydiid Farmaajuu difaacay. Ayaan dhoweydna jabtar sabelan loo noqona markuu lahaa xoogoo lacaguu rabay. Haddana wuxuu leeyahay Farmaajo xabad ku bixi maayo, doorasho keliyuu ku baxayaa, waxba yaan la isdaalinin. Mar hore aan kuu sheegay anig barbar barbar heesta ma ii saxdaan, heesta ii saxno. 19-kii February saliid cadday iyo saliid macsaro ayay jaamacaddan ka sheekaysay SMC. Intuu dhaliyey sidaa sidaa yeelay, barbar barbar ma ii tuuray, ma ahayd heesta. Warnimayo isaxadde, anuu ciyaal yooyo ma ahi, waa layga fiicanya heesaha noocaasi. Waaya, war dadkan barbaraa loo riday waa kuu sheegay, balaas ku dar. Caydiid yaa dilay? Caydiid macnihii haddii Raxaweyn tibisheedu ay halmaan dhowdahay, Caydiid Suuq Boocle isagoo dhuun shil ka saaran ooliyo burshaato marsan, haabarana lagu soo dhaawacay, dhac ay dhabar kaga soo siiyeen Raxweyntu, Caydiid Suuq Boocle yaa kurka kaga gooyey? Waxay dhihi doontaa Abgaal, may waa fogaane, Daarood baad dhihi doontaa, Daaroodkaa kuu fudud, saasaa jeceshahay. Waxay dhihi doontaa Isaaq ama Dir, maya, Jareer Weyna ay dhihi doontaa iyo Reer Xamar, maya, waxay dhihi doontaa Mayland way soo dhaawacday, Digil iyo Mirifle ay dhihi doontaa, Murusade ay dhihi doontaa, Xawaadle dagaalkii Gurguurtay, Reer Hilowle, Rooble ayaa kurka ka gooyey. Inta majnuun, inta majnuun, ninkii 11 gool qabsaday, dowladan aha yidhi 5000 oo technica wata, ninka madaxa ka gooyey wiilkiisii maxaa xisaab ma leh? Aniga war waa kuu dhameeyey, aniga war waan ku yaa i rabaa, yaa war albaabka xir, anigu albaabka xir, albaabka xir, please, albaabka xir, hawlaan ku jiraa. Aniga war waa kuu dhameeyey, maanta oo dhan inaan hadal saarnaana maaha. Cusmaan Caataa dilay, iska dhaaf adiga, Rooblaa dilay aan kuleeyahay aniga, reer Hilowlaa dilay. Ra'iisal wasaaraha uu qaldan yahay, Farmaajona xabad ma looga saaraayo Xamar, yaa dhahaya? Xuseen Caydiid. Marka nimayo xisaabtan waa saliid cadday iyo saliid macsaro waayo, reer Jalaf iyo reer Hilowlo waayo. Ha taydii shalay ma diiday, anigana taadii. Wax badan inaan kuu sheega maan, marka maanta o dhan inaan qulqulba maaha. Waay, nimankii maamul goboleedyadu way soo bilowdeen. Su'aal: ma shirkii ra'iisal wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhawaaqay miyay u yimaadeen, mise shirka Farmaajo uu sheegay ayay u yimaadeen? Qoorqoor iyo Guudlaawe ayay ku saf yihiin? Qodobkaasaan jeexjeexi doonnaa. Iyo 48 saacadood free madaxweyne Mukhtaar Robow, warqadda soo baxday garabka macnihii ka soo baxday Rooble ayaan eegaynaa, waan jeexjeexaynaa middaas, taasaa annaga aad noo qusaysa. Meeshaan kursigaa la isku hayaa, saldanadana beenbeen laguma helo. Qoorqoor iyo Guudlaawe beryaan way aamusnaayeen, Lafta Gareen curadkiiaa way soo macnihii qadimay. Maxay u yimaadeen? Dejiye heesta maxay ahayd? Aniya dejiyey sale rabow isukaya daa nin adeerkaya, Ilaahay cimrigiisa daaye. Dagaalka marka la galo, waagii hore waa la dagaalami jira ul iyo waxaa la ii sheegay in isaga iyo tiam dagaalka ay uga qayb qaadan jireen gargaar mako. Macnii iyagu dagaalkuma jiraan, bannaankay ka joogaan. Marka labada col ay isgalaan, waxay iska dhigayaan inay dhexdhexaadinayaan. War jooga, Ilaahay ka cabsada, gash kuwaasay dilayaan. Marka tiimkooda macnihii tiimayna la jiraan the same. Adi maxaa rabtay? Xirma afuuf awlaadda ma aragta, waa loo xirma afuufaa awlaadda. Marka macnihii sakiinta madaxa loo xiraayo timaha al hadda ma fahmaysaa? Marka hadda ka horna saasay ahayd markii oo godadka la qodaayo, iyagu dhinacay jiraan dhankaas waayo, laakiin kubadday dejinayaan, qabowgayna ugu dhammaynayaan Roble iyo tiimkiisi. This is the fact. Tartan baa jira, laakiin garoonka markay soo degeen, Mahad Salaad baa ordahaya, waxaa ordahaya ma arkaysa Cali Yare, waa Nabad iyo Nolol iyo mucaaradka, waxaa ordahaya Alcadaala, waxaa loo kala hormarayaa Qoorqoor. Meeshaasna waxaa ku jirta shukaansi ah weji waa butano, weji male waayo. Macnihi intana ha ka qadin, intana ha ka qadin, mid walba xildhibaanuu raadinaya. Ma kula tahay Mahad Salaad inuu ka hor imaan karo Qoorqoor? Hadda kursiyuu rabaa, hadduu waayana wuu ka hor imaanaa, hadduu helana waxaa weeye isagu ammaanaya. Marka siyaasiga Soomaaliyeed mucaaradnimadiisu waa sidaasi maanta jiraa. Intaasi waa fahmnay. Kolley shirkii Farmaajay u yimaadeen sida muuqanaysa, waxna way dejin doonaan. Madaxweyne Mukhtaar Robow Baydhabo, xildhibaanadii labaad ee gobol la faayar gareeyo saldhiggeeday noqotay. Kow Puntland ay ahayd, Siciid Cabdullaahi Deni baa 8 xildhibaan eriyey markay weydiiyeen Dekedeenna annagu ma leenahay mise Imaaraad baa le Boosaaso? Wuxuu yidhi maantana magaalada Baydhabo xildhibaanadii ugu wanaagsanaa oo macnihii qadiyadda Digil iyo Mirifle ku taagnaa iyagana iska baxaan lahay. Laakiin waxaa la yaab leh, aniga xildhibaanka odaygiisiia macnihii ka qaaday iyo waan arki jiray, laakiin xildhibaankii isla xildhibaanadiiyaa mooshin qabtay, isla iyagiyaa eriyey. Marka wax la yaab laa jira. Maxamed Xuseen Rooble awood muu leeyahay? No, inuusan awood lahayn hadalka SMC aan sheegayna inuu run yahay daliil maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Xamar ka soo degay ayaa idin caddeeyey waxaan beryahan oo dhan aan sheegaynay. Muxuu yidhi Sheekh Shariif? Ra'iisul wasaaraha shaqadiisa ha loo daayo, ra'iisul wasaaraha shaqadiisa ha loo daayo. Ma wax kaluu yidhi? Oo annagana maxaan idinku addimaynay? Kuwii been eelaaydu wax ma oga aa ina lahaa, maxaan annaga idin sheegaynay? Waa ra'iisul wasaaraha shaqada waa laga joojiyey, gacmaha laga qabtay, xabad ma ridi kartidaa la yidhi, ciidamadaa u digay. Xafiiskaygaa waxaa iga yaalla kastuumayaal iyo saandallo iyo okiyaal akhrin iyo koofiyad iyo macawuus shakam iyo candhasaabaa iga yaalluu yidhi ee aan doonto. Wakiil waxaa ka noqday Qadar Guuleed, isagoo bilaa istaafay geeyeen, xalayna way ka soo wadeen, waxay geeyeen gurigiisii, waxayna ku dhaheen annagaa ku waardiyeynayna, meeshaan ka cun, ka cab, fadhi, laakiin xafiis ma tegi kartid, shaqana ma qaban kartid, gacmaha lagaa xiray ilaa iyo amar dambe ee ka soo baxa madaxtooyada. Saasaa la dhahay. Ma ku dha aniga waa beentaha, waa beentaha, waa dhibaa ku haysa Soomaaliya. Cadaab baad difaacaysaa. Been ninkii difaaca waa cadaab, ma og tahay? Runta waa inaad sheegta, haddii xataa adiga ay kugu foorarto waa inaad ka run sheegtaa siyaasadda. Waxaan waa siyaasad, masaajid maahan. Marka isku soo wada duub, Rooble maanta xafiiskiisii rag baa isku soo sawiray, soo maa? Shalay wa ilaa wa ilaa waa inaan tagaa waa tii u lahaa, laga kari waayey oo sidii guuriyaahee guuriyaa kabi kabi kanii galbay ku kala hooyey kanii galbay waa guulaale lagu geeyey. Hadda ma fahmaysaa? Maantay Rooble xafiiskiisii warqad ma ka soo saaray? Meediya ma kala hadlay? Sawiradii kuwii macnihii daba joogay oo macnihii mar walba sawirada ka soo qaadi jiray xafiiska isagoo fadhiya, haddii saaxiibadiisii xafiiska isku soo sawireen, sawirkiisii lasoo dhigay, isaga maxaa u diiday? Waa kuu sheegay Muxsin sida uu sheegay iyo Sheekh Qaasim hadda ka hor arrintan markii ay bilaabanaysay baa saxa falanqayntaasi. Wallaahi bilaahi meel loogama leexanayo. Macnihii ninkan daqiiqad baa la ridi karaa, laakiin waxaa la rabaa in aan la ridin. Haddii toos loo rido oo macnihii impeachment aan lagu ridin, waxaa imaanaya in dowladda oo dhan ay dhacdo, wasiirada ay daataan. Hadda iyo wasiir dhisid kow, ra'iisul wasaare cusub keen, howlo badan. Waxaa la rabaa wasiirada inay joogaan, shaqeeyaan sidoodii, waxbana aan gaarin, isagana aayar in dhooba lagula dhajiyo derbiga, awoodda laga qaado, tartiibna macnihii looga saaro. Macnihii guri maaragtay qol dhowr bulkeeti markay hallaabaan ama hal bulkeeti markuu eber yahay, guriga inuu dumana lama rabo, inuu taagnaadaa la rabaa guriga. Marka uu macnihii bulkeetigaasna in laga saaraa la rabaa. Marka gurigaasi waxaa la samayn karaa iyadoo bulkeetigoo dhan aan la daadin, kulli kan la rabo in laga saaro bes ayaa macnihii aayar inta la qooyo, farsamo yaqaankaa yaqaan ama carpenterka dhe ama maysanka dhe, fuundiga uu ka saari, mid cusub oo gelin. Sidaasaa la idinkugu sharaxay. Ma tahay mise maahan? Way tahay. Allay leh. Sheekh Shariifaa sheegay ra'iisul wasaaraha shaqadiisa loo celiyoy ay maraysaa. Qadar Guuleed wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha Rooble wuxuu ku yidhi, "Qadarow, shaqadaydii adaa laguu dhiibay, laakiin ra'iisal madaxweynaha aniga na heshiisii, na dhexdhexaadiyuu ku yidhi." Ma idin dhahay shalay?
Hadda macnihii qulqulka socdaa, hadallada macnihii la rabo in la sameeyo, Farmaajo in la tuugtuuga lee maahano. Ninka Mareexaan, ninka Sacad ee reer Hilowle in laga tuugtuugo Farmaajo lee maahano, oo la yidhahdo waa ku tuugaynaa, ha ridin walba, ilaan baarlamankiyaa ballansan, ha turaanturaynin, ninkan meeluu aada ma leh, xaggeen aadaahay uu taagan yahay, wuu baahan yahay. Hadda ma fahmaysaa? Ha iska joogo inta doorashada ay dhammaanayso. Kollay ra'iisul wasaare cusub haddaad soo noqoto, ra'iisul wasaare cusub baad la imaan doontaay. Waay dagaal 48 saacadood ay ku dhowdahay. Rooble markii gacmaha laga xiray, markii xafiiska loo diiday, 48 saacadood ay ku dhowdahay. Welina xabad ma aynan arkin annaga. Badbaado Qaran iyo dadkii dagaalamayay waan dagaalamaynaa dhahay, annagu xabad ma aynan arag ilaa hadda. Meeshaas waxaa ka aragtaa Hawiye inuu iska bootayn jiray, waxaa u dagaalami jiray inay ahaayeen Raxweyn. 91-diina aanay shaqo ku lahayn inaysan iyagu saarin macnihii Daarood. Waxaa waddooyinka fadhiyey oo ummadda baabah ka dhigay, Daarood aan dilna la yidhi, lagu adeegsanayo magacana iyo jagooyinkana lagu dul shaxayay, Raxweyn bay ahayd. Hadday dad yihiin, 8-dii February maxay u saari waayeen? Annagu waan sii dignay, waxaan dhahnay indhahaan idinka dayaynaa, sacabna waan idinku daraynaa iyo sawaxan, waddadana waa idiin banaynayna. Saara maxay ma saareen? Mise Daljirka Dahsoon fanjar dhiigle iyo futo dhiigaysaan aragnay, xaar iyo ma arkaysa kab 47 ma yuhuud baa tihiin? The same 48 saacadood hadda dagaal ma jiro. Waayahay, 48 saacadood ninkii Sacad ee reer Hilowle Caydiid ninkii dilay, Caydiid ninkii dilay oo xafiiskiisii ra'iisul wasaarenimada loo diiday, ya 48 saacadood kadib haddii ay dagaalami waayeen, ma waxay dagaalamayaan marka Caydiid qabriga uu ka soo baxo? Mar kale Caydiidna qabriga wuxuu ka soo baxayaa marka dabanixista dib laysaga abuurayo, Israafiil uu buunka qabsado, buub uu ka siiyo, oo buuruhu sidii suuf oo kale ay u duulaan, biraha naafeeya, amaba marka bacaad badar ka soo baxo ama cajuuso caadooto, waa saban aakhir. Marka been bay noo sheegaayeen. Laa Hawiyana wax ma ahan, Daaroodna wax ma ahan. Aniga runtaan kuu sheegaya. Marka awoodda Digil iyo Mirifle isaga ayaa wax lagu noqdaa. Halka ay Digil iyo Mirifle ay aadaan kaasaa wax ah. Marka hadda kadib waxyaan lagugu noqonine, adigu wax noqo. Haddii wax la noqdana adaa laguu soo socdaa. Hallow, ay qashqashaadaysaan idinka. Xir albaabka, waryaa, waryaa, albaabka xir. Hallow, dhib badan cunug. Marka isku soo wada duub, raalli ahaada. Macnihii miisaanka idinkuu ahaa, hadday cod tahay, hadday awood tahay, inta wax lagu noqdaa haddana idinka la idinku karbaashay calankaa dhille ee buluugga ah oo macnihii loogu dawgalay baabi'inta Isaaqa iyo beesha shanaad iyo Digil iyo Mirifle oo keliya. Isku soo wada duub, annagu ilaa hadda xabad ma hayno, ilaa hadda xabad ma hayno. Warkaan idiin sheegaynana been ma ahan. Free Mukhtaar Robow ayaan geli doonnaa, iyo horta kaasaan ku taagtaagsan doonnaa. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, soo dhowow. Cawada waxaan rabnaa 48-ka saacadood ee loo qabtay, ma arkayse, macnihii sii daynta Mukhtaar Robow, arrinkaas inaan isdultaag ku samayno. Adiga ra'yigaaga.
Aadanow, runtii waa ku salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanna waan salaamayaa, mayga iyo maxaatiriga ay ku hadlaan. Salaan kadib, runtii waxyaabaha hadda socda, sidii horeyba loo sheegay, siyaasadda Soomaaliya ay u dhexayso saddexda ra'iisul wasaaruhuba horey u sheegay, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo Villa Soomaaliya iyo nimanka loo yaqaan Gurmad Qaran, waxyaabaha ay wadaan iyo nidaamka ka socda waa nidaam aan loo dulqaadan karin runtii. Muddooyinka hadda laysku qabtay oo 48 saacadood gudahood Mukhtaar Robow Cali Abumansuur loo qabtay Oo ka soo yeertay wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga, waxyaabaha ay ka soo yeereen waxaan u malaynayaa waa waxyaabo cajiib ama iskoor imaansho dhelin kara. Runtii anigu waxaan horay u yidhi, hadday run ka tahay ama daacad ka tahay ama bini aadinimadu ay wax ka og yihiin, Rooble markii awoodda dalka lagu wareejinayey awood buu u lahaa warqadda hadda wasiirka qoray mid ka adag inuu qoro oo weliba Mukhtaar xilligan uu xur ahaado. Taasi waxay noqon lahayd in garab lagu siiyey Mukhtaar sii deyntiisa, dulmiyeen hal reer, reerka kale aysan dulmin. Laakiin dulmigan Mukhtaar lagu hayay xabsiga mid laysku og yahay inuu ahaa ayay caddaynaysay. Rooble kuma dhiginin waddadiisa koowaad uu marayo, midowga musharaxiinta kama dhiganin, doorashooyinka lama qaban karo ilaa Mukhtaar in la soo deeyo ma dhihin. Taasi waxay ka dhalanaysaa runtii in waxyaabo kale ay jireen, laakiin hadda ay soo gashay bahashu ama kaarka uu soo galay Mukhtaar in lagu wejiga lagu xirto, laysku hor keeno dowladda iyo maxay ahayd iyo Mukhtaar iyo dadkiisa, laysku hor keeno maamulka Koonfur Galbeed iyo Mukhtaar iyo dadkiisa, iyo wasiirada qaarkooda maanta la casilay saan maqlaayay ay u xiilinayaan Mukhtaar, qaarkooda ka soo horjeedaan. Marka waa hami siyaasadeed oo reerka hadda ra'iisul wasaaruhu ay hayaan 4.5-ka cumrigooda inay ku dheeraystaan, waktina ay ku helaan ay rabaan, aragtadayda.
Waayahay, laakiin haddii 48 saacadood waa in la daayaa Mukhtaar Robow la yidhi, Raxawooyin soo u danmaan, maxaa ku jaban?
Raxweyn waa u dan, laakiin waxaa meesha ku jirta, Aadanow, wixii la dhihi jiray baadada nin kula daydaya kaa daal badan, maxay ahayd mahmahdii dhehaysay? Nimankan Mukhtaar Robow Cali Abumansuur in lagu soo beego xilligan sii deyntiisii oo weliba 4 iyo ama 48 saacadood loo qabto, wax badan ayaa ku jira. Siday muuqato dadkan dagaal way qaadi waayeen, xabadi way ridi waayeen. Waxaa suurtagal ah 84-ka saacadood markay dhammaadaan inay yidhaahdaan xoog baan ku gelaynaa meesha Xabar Khadiijo Mukhtaar uu ku xiran yahay, dagaalisaas uu ku bilowdo, kadibna wixii ay ballaartaan, dhibaatada ay koridho, Mukhtaar hataa dhibaato ay ka soo gaari karto arrintaa hadday sameeyaan. Taasi waa mid. Midda kale waxa weeyaan, markay arkeen kadib inay kula dagaalamaan Mukhtaar wasiirka, maxay ahayd, guddoomiyaha baarlamaanka oo kale, waxay noqotay Digil iyo Mirifle in lagu kaambeengareeyo wasiirkoodii iyo xildhibaanadoodii iyo wasiiradoodii iyo kulli in laga dhigta, maxay ahayd, campaign, sida hadda labada wasiir laysku bedelay, wasiirkii cadaaladda la keenay gaashaandhigga. Arrintaas waxa kasbay ama sababay ma garanayo anigu. Marka waxyaabo waxaa jirta oo ololo kale ayaa socda oo ay rabaan dadkan inay meesha ay ku hantiyaan, waktigana ay ku dheeraystaan. Soomaaliduna way ka fooljigan tahay arrintaas, waayo Rooble waxyaabaha uu ka kacay meeshii loo idmaday ma aha inuu wasiiro kala rogrogo iyo maaragtay waddanka uu ku soo dhexleexdo ma ahayn, in doorashada aado ayay ahayd. Marka arrimahan oo dhan, Aadano, waxay ku tusayaan in meeshu ay jirto waxyaabo kale aan oo qarsoon oo ummadda Soomaaliyeed aysan ogeyn.
Waay, Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur khatar ayuu geli karaabaa ay dhahda life aan ku jira horta. Khatarta uu geli karo maxay tahay? Ma Hawiya Mukhtaar dilaya?
Sidaan ognahay, Aadanow, waayihii oo mudaaharaadyada ay jireen Mukhtaar in loola cararay ayaan ognahay, laga saaray meeshuu ku jiray, ayadoo laga baqayo in dil loo geysto, qoladan ma aragtay kale ay dil u geysato, waayo Mukhtaar saddex qolo ayuu u xiran yahay. Qolo waa dowladda, qolona waa reer ahaan ayuu kaga xiran yahay, Qolana waxa weeyaan Shabaab weeye. Shabaabka naftirkooda magaalada Muqdisho kama marna. Mukhtaar inay dilaanna way rabaan, mar walba ay gacanta ku dhigaan ama ha u soo maraan dareeska dowladda, sida mar uu sigtay xabad laysku tuuray guri asagoo ku jiray, dabadeedna ku dhintay nin askari ahaa. Marka Mukhtaar wuxuu ku jiraa khataro badan dhexdood. Marka sidaas darteed marna macquul ma aha, maxay ahayd, Mukhtaar sii deyntiisii shaki kuma jirto Digil iyo Mirifle inay faa'iido ugu jirto, laakiin waktiga lagu soo beegay iyo xiliga iyo qaabka ayaan sax ahayn. Waxyaabo badan ayaa ku duwan in la kala saarto, si tartiib hufan loo tartiibsho, oo waxay u baahan tahay. Sheekadan waxay u eg tahay sheeko ay wataan Midowga Musharaxiinta, ay ka dhaadhiciyeen ra'iisul wasaaruhu, kadibna wasiirkiisa arrimaha, wasiirkiisa amniga, kadibna arrintan waxay u eg tahay mid dabada ka riixayaan nimanka la yidhaahdo Midowga Musharaxiinta, uu ka mid yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, asigoo u adeegsanayo in maamulkaas Koonfur Galbeed la burburiyo, dhibaato loo geysto xilli munaasib ah. Inta ka hor, Aadano, waxaa xushmad mudan aan kuu sheegay, Shariif Xasan Sheekh Aadan laba bam ayuu haystaa. Bamka koowaad wuxuu ahaa nimankan xildhibaanada, bam ayay u ahaayeen asiga oo u gaar u ah, iyo maxay ahayd ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Wuxuu doortay labadii bam mid inuu qarxiyo oo ahayd xildhibaanada iyo maamulku inuu isku xiro, sidaas loogu ansixiyo inuu Baydhabo tago. Hadda wuxuu ogaaday bamkaas ma shaqaynin. Bamkii labaad uu ku tuuri lahaa Koonfur Galbeed ayuu u soo laabtay, oo ahaa Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur inuu ku qarxiyo maamulka, dabadeedna qoorta laysku galo, dabadeedna meesha ay dhibaato ka imaato. Taasuu doonaya. Waa waktigii bamkii labaad uu qarxin lahaa ayaa la joogaa. Shariif Xasan Sheekh Aadan asagoo kaashanaya Madowga Musharaxiinta, ra'iisul wasaaraha iyo wixii la mida.
Waay, Sheekh Qaasim, su-aal baa ii soo baxday. Wasiirka amniga waa nin Abgaal ah. Mukhtaar Robow waxa uu ahaa raggii Xamar markii la furi waayey ee furay ilaa iyo Galgalato, baabuur waaraadyo ah, waxaan dhihi lahaa yudhiye ah, iyagoo qaylaya mooryaanta ku daadiyey oo soo afjaray qaaducu dariiqa ah. Xamar saa ay ku furantay, kuwaasuu ka dhashay. Marka waxaad leedahay ninkan Abgaal ee amniga ah ma jecla Mukhtaar Robow inuu xorriyaddiis helo, laakiin meeshaasi maadaama weerar ay qaadi kari waayeen, Hawiye uu dagaalami waayey, in Raxweyn ay garab ka dhigtaan, fura Mukhtaar ay ka dhigtaan, qalalaasaana Mukhtaar ay ku dilaan bay doonayaan baan leedahay miya adigu?
Intaba way noqonaysaa, Aadano, waayo Mukhtaar markii la raadiyey, warbaahinta ay raadiyeen Mukhtaar inuu xirnaado, in la sii daayo, waxaa badnaatay in dadka ay jecel yihiin reer Muqdisho inuu xirnaado, waayo waa la ogyahay Muqdisho waxyaabaha Mukhtaar uu ku sameeyey Hogaanka.
Sheekh Qaasim meesha igu qabo. Sheekh Qaasim, meesha igu qabo. Wasiirka amniga 30 jir, waa nin Abgaal ah, waa Harti Abgaal, waa Abubakar imaamka meeshuu ka soo baxo waay. Mukhtaar Robowna ciidamada cidda u dirtay markii Xasan Cali Khayre Baydhabo waa Islow oo isku jufo ay yihiin. Marka Islowna wuu soo xiray, Cabdullaahi Nuurna wuu sii daynayaa. Macquul maahan baan leedahay?
Runtii macquul ma aha, laakiin waxa weeyaan siyaasaddu marba meeshay kaa gasho ayaa loo bahasha loo rogayaa. Waxa weeyaan sheekadan waa sheeko aad iyo aad u culus siyaasa ahaan. Waxaa daba jiitamaya Mukhtaar saydka ama waxyaabaha wax lagu ugaarsado ayaa waxay tahay dabinka wax la geliyo, sida horeyba aan u sheegnay, makaadinta bahasha la yidhahda kalluunka lagu dabo, kalluun yar baa la geliyaa sida looga ugaarsado kalluunka. Marka Mukhtaar wuxuu noqday ugaarsiga Nabad iyo Nolol, nimanka la yidhaahdo, maxay ahayd, ugaarsiga wuxuu noqday nimanka la yidhaahdo, maxay ahayd, Midowga Musharaxiinta inay ku ugaarsadaan, Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu ku ugaarsado. Xataa Rooble hadda wax baa ka soo galay, waayo wuxuu rabaa xataa haddii mar ay sheekadu hallawdo, Rooble wuxuu jeclaanayaa Maamuladii horey loo dhisay dhan inay dudumaan ama inay israacaan maamulka weyn Villa Soomaaliya iyo maxay ahayd maamuladii ay dhiseen dhan inay israacaan, Mukhtaarna halkan kaga diro. Hadda ninka la yidhaahdo Qoorqoorna waa dad sodaca ama dad isku dhoweeyaan, waxaa ku filan odayaasha. Ninka la yidhaha Cali Guudlaawen waa tuu hadda Muqdisho soo gaareen. Marka nimankan waxay ka fikirayaan kaartooyin baa jira, Aadanow, oo dabada ka riixayo Midowga Musharaxiinta. Say ila tahay marba midii loo soo dhiibo ayuu ku socdaa Rooble, laga soo bilaabo xilka qaadidii ninkii le Mariixaan, Jiis Mariixaan, iyo weliba xilka qaadidii maxay ahayd ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninkii amniga haystay oo maxay ahayd Weriyaha ahaa aad iyo aad.
Xundubay waay. Sheekh Qaasim, laakiin arrintan wasiirkii hore ee cadaaladda haddana loo magacaabay gaashaandhigga, Cabduqaadir Nuur Jaamac, ayaaba riixayee. Marka sidee bay siyaasad u noqon kartaa in Mukhtaar la soo daayo?
Hadda wasiirkii hore cadaaladdu wasiir cadaalad buu ahaa, wuu awooday inuu Rooble kala hadlo soo deynta Robow. Waxaan dhahnaa anigu usha furfurdada iyo sagaarada maxaa kulmiyey? Wasiirka amniga markii kursi loo soo diiday kadib, Lafta Gareen ka hor imaaday kadib, inuu hadda sii deyntiisa uu ka dhigto cambaign oo kale ayaa macquul ah, waayo wax walba wax baa laga fiiriyaa. Waayo asiga maxaa ka reebay? Wasiirkan wuxuu ahaa wasiir Digil iyo Mirifle u taagan. Mukhtaar hadda lama xirin, jagooyin badan buu soo qabtay, xildhibaan wuu ahaa. Marka wasiirka wasiir cadaalad buu soo maray. Marka in markii asiga kursiga Koonfur Galbeed uu ka soo waayey kadib inuu go'aankan gaaro maxaa kasabay? Marka waxyaabo badan ayaa jira, ilaan waxaa la yidhaahdaa fiirada dheer markaa eegtid, Aadanow, hadda waxyaabaha ka socda Mukhtaar soo sii deyntiisa maaha wax saxa uma eka. Waxay u eg tahay wax bulsho weynta Koonfur Galbeedna lagu kiciyo, maxay ahayd qalalaasa lagaga sameeyo, maxay ahayd dowladdana lagu maago. Waxyaabahaasay u eg yihiin. Hadduu Rooble iyo wasiirkiisa ay run wataan, maalmihii Rooble la magacaabayay awoodda waddanka loo dhiibayey ayaa la rabay inuu sii deeyo Mukhtaar, waayo waktigaas xaqna uu u lahaa, way ogaayeen inuu sharci dare uu ku xiran yahay. Marka hadda waxa keenay transparencyga ama siyaasa gorgortanka siyaasadeed waxaa hadda keenay in la sii daayo, Aadanow, wax baa meesha ku qarsan, wixii ku qarsan waa in la helaa.
Waay, adiguma waxaad leedahay ra-iisul wasaare Rooble hadduu doonayo in la sii daayo Mukhtaar Robow, markuu full power ahaa sidaa loo doortay, muxuu cadaaladda uga hadli waayey, uu dhihi waayey Mukhtaar Robow kiiska Ikraan Tahliil buu ka hadlay? Sidoo kale waxaad leedahay wasiirka cadaaladda oo hadda gaashaandhigga laga dhigay, ninka Digil iyo Mirifle, waxaad leedahay sababta wasiirkii dhammeeya cadaaladdu ahaa maalinna Mukhtaar Robow uga hadli waayey, garsoorka uu u keeni waayey, maxay tahay baad leedahay? Oo hadda macnihii muxuu hadda usoo qaadana? Ma saasaa leedahay adiga?
Ha, way caddahay meeshu in interest inuu jiro oo wasiirka cadaaladda asoo ah gaashaandhigga sababaha loo keenay waxaa ka mid ah anigana wax ii qabo, anigana wax baan kuu qabanaya. Oo wasiirka gaashaandhigga waxyaabaha looga dhigay waa in awaamirta ra-iisul wasaaraha uu qaataa, saas ayaa loo keensaday. Marka asigana intuu dalbado in loo sameeyo wuu ku qasban yahay. Asiga meeshan waxaa ka soo galay transit ayaa ka soo galay. Marka runtii inuu wadadan u marane xaq buu u leeyahay, laakiin hase yeeshe waxaan rabnaa anigu in wixii la kala saaro, la noqon dad waktigii la rabana lagu adeegto oo aqligooda marba la jiifiyo banaan, la joojiyo banaan laga dhigin, oo ulajeedada meesha ku jirta dhabti la ogaado. Maxaa hadda ku soo beegay Mukhtaar in la yidhaahdo waa in la soo daayaa? Maxaa arrintaa hadda keenay? Arrintaa ma mid wanaag loola doonayaa oo boogaadin iyo barwaaqo sooran, mis mid colaadeed iyo dhibaatadeeda wadata? Hadday tahay mid colaadeed iyo dhibaatadeeda wadata, marna ma aha in laga aqbalo nimanka dhahayaan waan sii daynaynaa si qalalaaso siyaasadeed Koonfur Galbeed loogu abuuro. Waayo waxaa meesha ku jira Dad malaayiin ah iyo hal qof maanta waa la kala nool yahay. Bini aadinkuna ma aha qof in la yidhaahdo dad malaayiin ah ayaa dhibaato loo gaarsiin karaa, maanta ma taagna. Qof iyo dad badan waxaa dadka waa in la badbaadiyaa. Marka siyaasadda Koonfur Galbeed qaabkii lagu qasi karo Lafta Gareen asagana dhibaata lagu gaarsiin karo waa in Mukhtaar Roobow laga saaraa xabsiga.
Sheekh Qaasim, qofka hadduu dulman yahay, malaayiin ha dhammaato mayse dhammaan, dulmi waa dulmi, waa in Mukhtaar la soo daaya. Laakiin waxaan rabnaa soo dayntan, isla soo dayntan, adiguma waxaad leedahay Hawiye way dagaalami waayeen, Raxaweyn bay waayeen, intaasi kama aysan hadlaynin. Hadda markay danta u run sheegtay, Mukhtaar Roobowna noloshiisii ma rabaan, bannaan jooggiisi ma rabaan, laakiin inay jaranjar ka dhigtaan bay doonayaan. Oo 48-dan saac waxaa ku xigta in la yidhaahdo marka jawaabaan weynay, weeraraan qaadaynaa, weerarkaasoo xataa naftiisii macnihii khatar lagu gelin karo, oo hadhowdii hadduu dhinto iyo haddii kaleba aysan kala jeclayn Hawiye. Ma saasaad ula jeedaa?
Aadanow, waa sax weeyaan. Runtii Mukhtaar amnigiisa bannaan jooga iyo guda ku jirka, runtii markaa eegtid, mar hadduusan madaxweyne Koonfur Galbeed uusan noqonayn, amnigiisa cid ay sugi karta way yar tahay, waayo colaado badan ayaa jira runtii oo ay ka mid yihiin Shabaabku ay colaad u hayaan. Shabaabkuna maaha cid cirka ka soo dhacday ma aha, Aadanow. Shabaabku waa dadka Muqdisho u dhashay, ka dhashay weeyaan, reerarkaasay u dhasheen, ciidankay ku jiraan, meel kastay ku jiraan. Waxaa kalaa cadow ku ah Mukhtaar Roobow Cali Amuu Mansuur. Maamulka Koonfur Galbeed naftirkiisa ma soo dhoweynayaan oo hoosta ma soo gashanayaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka Mukhtaar marka la soo daayo, noloshiisii khatar bay gelaysaa, maalmo ma jiri karo, waayo weerar badan ayaa ka imaanaya dowladdana. Hadda dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mid gacan adag ayay ahayd, laakiin dadka kani hadday Mukhtaar soo deeyaan, hotel ay dejiyaan, hadda waxay noqonaysaa qaabkii loo dilay Madoobe Nuunow, Madoobe Nuunow loo dilay oo lixda gobol markuu ku dhawaaqay, oo Madoobe Nuunow sababaha loo dilay waxay ahayd oo loo sugay weliba asoo ka tanaasulay lix gobol, wasiir carimo dibadeed Koonfur Galbeed yahay, hotel degay, Shabaab loo soo kireeyey, dhar loo geliyey, tuuto dowladeed loo geliyey, tuutihii ay ku dagaalameen taliyihii u keeneen. Kadaalika Mukhtaarna lixdan gobol buu u dagaalamayaa. Runtii Mukhtaar sababaha xabsiga loo geliyey waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed oo kulman anigaa iska leh. Waxaa soo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, John Saadiq John. Waxaa warqadda weyranka gooyey ninka la yidhaahdo Xasan Alakhayre. Waxaa warqadda sii gooyey wasiirka arrimaha gudaha iyo ra'iisul wasaaruhu iyo booliska. Marka ninkan asbaabaha loo soo xiray oo dhan weli lama dhammaystirin. Inay dhammaystiraanna waxay ku imaan kartaa inay sii deeyaan, hutelada ay dejiyaan, hutelka Shabaab ay ku soo weeraraan, meesha lagu dilo. Waxyaabo badan baa jira. Marka dadka waxay u maleeyaan waxyaabaha hadda socdaan inay sax yihiin. Marka aniga sax ilama aha. Waxyaabo badan baa ii muuqda oo siyaasad ahaan sidii loo dilay Madoobe Nuunow, lagu dilay hutel ku yaalay madaxtooyada agteeda, oo fikraddiisii loo dilay, Shabaab loo soo adeegsaday, dharka dowladda loo soo geliyey, saasay ku dileen Madoobe Nuunow. Ninkaana hadda amniga dowladda gacanteeda lagama bixin karo, laakiin maalinta la soo daayo dhowr qof ayaa soo weerari karta oo Shabaabka ugu horeeyaan. Shabaabkana waa loo fududaynaya weerarka hadday doonaan, waayo waxaa daliil ku ah agaasimihii idaacadda, ninkii barnaamijka Gungaar hogaamin jiray ama howlwadeen ka ahaa, qaabka loo khiyaalgeliyey ama loo dilay waxay u caddahay in dad fududaynaya Shabaabka shaqada u fududaynayo ay ku jiraan ciidamada Soomaaliya. Marka ninkan mar walba khatar ayuu geli karaa. Marka dadka saa uma oga soo daynta Mukhtaar asbaabaha keenay. Haddaan la fahmin, lama fahmi karo waxyaabaha kale soo daba jooga.
Waay, ma waxaad leedahay caawa Mukhtaar Robow cadowgiisii kuwa aamusan baa badan?
Kuwa aamusan ayaa ka badan kuwa
Maamulka Lafta Gareen maamulka Lafta Gareenna xataa ku jira, ma saasaad leedahay, iyo kuwa federaalkaba?
Aad iyo aad.
Waxaa badan Mukhtaar Robow Cali Abumansuur cadowyadiisa, kuwa aamusan iyo kuwa banaanka yaala. Waxaa badan mujtamaca markaad soo dhex dhigtid meelaha doodaha aad u doodid Mukhtaar, waxaa lagu leeyahay isla hal mar bay isrogayaan dadkoo dhan. Waxay ku leeyihiin, ma nin oo Shabaab ahaa oo dad naga laayay miyaad u doodaysaa? Taa waxay ku tusaysaa cadowtinimada ay u qabaan dadka qaarkood. Marka Mukhtaar laba mid ayay noqonaysaa: Koonfur Galbeed in amnigeeda ay qaado, soo deeyitaanka Mukhtaar ay wax ka wado Koonfur Galbeed ay la og tahay dowladda federaalka, kadibna Mukhtaar lagu wareejiyo Koonfur Galbeed, amnigiisna si fiican loo sugo. Waa mid isla shaqayn. Maya, Mukhtaar meeshiisa loo daayo sida la rabo oo ay tahay in kol iyo kolley ninka la yidhaahdo Farmaajo wuu ku kaambeen garaynaya siday iska caddahay. Mukhtaar sii deyntiisa, amnigiisa in lasii sugo, wuu ku kaambeen garaynaya oo markii ay bilaabato, say ila tahay anigu siyaasad ahaan, oo weliba asoo sharfan, maadaama ninkan la xayiray, xayiraad la saaray, asoo sharfan Koonfur Galbeed in lagu wareejiyo, kadibna si toos ah haddana kaambeen, ilaan waxay noqotay Digil iyo Mirifle wax lagu kaambeen gareeyo. Soomaaliya ninka madaxweynaha raba, ninka ra'iisul wasaaraha raba, Digil iyo Mirifle ayuu ku kaambeen gareeya. Marka Mukhtaar mar walba waa mid lagu kaambeen gareeyo. Marka kaambeen garaynta ee hadda socota iyo midda dib ku imaan lahayd, tan ayaa daran, wuu ku dhiman karaa, waayo bannaanka hadduu soo baxno uma roona. Koonfur Galbeed kolley sidaa de wasiirada qaarkood aan maqlaayay aad uma soo dhoweynayaan. Dowladdana gacanteeda laga soo saaro, hutele la dejiyo. Hotelkan hadda waad og tahay, ninka hadda wasiirka amniga ah Shabaab lacag buu siin jiray. Markuu lacagta ka goostayna hotelkiis waa la soo weeraray. Marka ilaa iyo hadda faraha kalama bixi karo. Waxaa laga yaabaa dhib kasta in loo geysto Mukhtaar. Marna dan uma aha Digil iyo Mirifle in qofkooda lagu kaambeen gareeyo, ayagana ay iska dhigaan wax saxa wax walba inay eegaan.
Waay Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, waxaa aniga igu warwareegaysaa 48, macnihi 48-kan saacadood waxa daba yaalla ayaa igu warwareegaya. Xoogoo aniga waa shaki badanahay sida runta ah. 48-kan saacadood la iskama soo tuurin, waxbaa ka dambeeya. Waxaa ka dambeeyana waxaa weeye in weerar la qaadi karo haddii 48 saacadood jawaab la waayo. Marka weerarkaasi Raxaweyn in la kaxaysto, Mukhtaaraan soo daynaynaa la yidhaahdo, Mukhtaarkiina Hawiye markii xabadda ay bilaabato ay ku dilaan ama kuwa hadda la joogaba ay boobsiyaan, xabado isdhaafaysuu ku dhintay, soo lagama yaaba taasi inay timaado?
Waaba midda ay kaartooyinka la dejiyey Villa Soomaaliya, qaababka xabadda loogu bilaabi kara ayay ka mid tahay. Haddii la geli waayo wejiga koowaad oo plan A ah, in wejiga xabadda lagu tuuro sayidka laga galo waddadan oo si toos Villa Soomaaliya loo cabaaro, markay suurtagali weyso marmarsiyada labaad ama kaartada labaad ay noqoto Mukhtaar xaggiisa xabadda ay ka bilaabato, kadib la yidhaahda aniga wasiirka amniga ayaan sii difaacaynaa, difaac qaran iyo wax loo yaqaan ay soo galaan, kadib xabadda meesha isku qabsato, dabadeedna marka khalalaasaa meesha lagu sii ballaariyo. Taas way u dhowdahay, waayo waxyaabahan waxay ku imaadeen wakti xasaasi ah. Villa Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dagaal u dhexeeya, wakti nabadeed ma aha. 48-ka saacadood la qabtay sax ma aha. Waxay ahayd inuu yidhaahdo Mukhtaar waa in sida degdeg badan loogu soo deeyaa, intaa uu ka ekeeyo. Saacadaha la qabtay ayaa waxay ku tusaysaa in la rabo wejiga labaad ee lagu weerari karo Villa Soomaaliya ay tahay Mukhtaar Robow Cali Abumansuur asoo loo marayo, kadib xabadda saa ay ku bilaabato.
Waay, Digil iyo Mirifle dan maa ugu jirta hadday Hawiye ay hoggaamiyaan Mukhtaaraan soo daynayna weerar la qaado, sharci aan lagu soo daynin?
Hadda dan uguma jirto, waayo maxay ahayd in waddo laga dhigto loo marayo sidii horeyba looga dhigan rabay oo Yuusuf Indhacadde uu yidhi Mukhtaaran soo daynayaa, lagala qaxay oo laga fogeeyey meeshuu ku jiray. Ulajeedada waxay ahayd in wadda laga dhigto. Marka Mukhtaar soo dayntiisa hadday run ka tahay, sanadkii koowaad iyo sanadka labaad iyo sanadka saddexaad ayay ka shaqayn lahaayeen.
Hadda 4 sanuu dhammaystay. Marka soo daynta Mukhtaar waxaa ku habboon oo sharaf ugu jirta dowladda xaggeeda inay ka soo baxdo, loola xaaltamo, si nabadgelyaha lagu sii daayo asoo bad qaba, meel dowladda ay siiso ciidan asiga u gaara, meeshuu rabana ku tegi karo. Wixii soo maray wuu soo maray, laakiin qaabka hadda loo soo daynayo Mukhtaar qaab isiga ku ammaan galaya uma eka. Wuxuu baylo u noqonayaa Shabaab. Shabaabna hadda hadday wax ilaalinayaan reer Koonfur Galbeed laga ilaalinayo, ninka la yidhaahdo Mudoobe Nuunow ayaa laga ilaalin lahaa oo madaxtooyada agdeganaa loo soo kiraystay, dhar dowladeed loo soo xirtay, kadibna la dilay, kadibna dharkii loo geeyey taliyihii laga soo qaaday, kadibna asaga saldhigga geeyey uu yidhi dadkii Shabaabka ahaa dharkaanay ii keeneen. Waa kiis weyn buu ahaa oo beri iskaga dhigaya dhar dowladeed. Sidee bay Shabaab u qaadan kartaa? Haddana sidee bay asaga gurigiis loogu geen karaa? Waa kaarta la dejiyey, la yidhi dharkan qaata, markaad hawsha dhammaysataana gurigaas geeya. Marka taliyaha in lagu dhegay ahe laguma dhegin. Camaliyaadiina operationkiina way fuliyeen. Waxaa lagu dilay wasiirkii maxay ahayd arrimaha dibadda ee Koonfur Galbeed oona ahaa lixda gobol madaxweyne u ahaa. Marka colaado kale ayaa jira, Aadanow, aad u waaweyn oo dhex yaala Koonfur Galbeed iyo dad kale aan la arag oo guuxooda hoos ku jira, dagaal hoosaad wada, ay rabaan inay isku hor keenaan maamulada ka jira maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabkiisa.
Waaya Sheekh Qaasim, wasiiro ama saaxiibada Lafta Gareen ah maantay anigu ma daawan, laakiin qoraalladoodoo la ii soo diray waxay macnihii Mukhtaar Robow ku tilmaamayeen macnihii qof argagixisaa ama waxyaabo noocaasa. Colaadda intaasi la eg, dad mas-uuliyiin sheeganaya oo maamulka Lafta Gareen taageersan inay walaalkooda ku tilmaamaan, seed u aragtaa?
Runtii Aadanow, waxa weeyaan arrinta ayada ah dadka political cultureka ama political forumka waa nidaam ay adeegsan rabaan. Hadda ilaa iyo weliba warqade ay sii qoreen waan maqlaya, UN-ta ay gudbiyeen, ay yidhaahdeen nin international securityka khatar ku ah ayaa lasii dayn rabaa. Waxyaabo badan ay gudbiyeen iyo wasiiro oo aad u waaweyn, aad uga agdhow xukuumadda Koonfur Galbeed. Marka arrintaas waxa weeyaan markaad eegtid waxay noqonaysaa maxaa noogala tashan waayey, maxaa noola ogeysiin waayey, ma ulajeedo gaar baad leedihiin? Marka tibay ay daba joogaan. Marka dhibaatada ka socota waxa weeyaan wasiirkan difaaca oo xoog lagu magacaabay iyo wasiirka difaaca kursiga loo diiday darteed iyo waxyaabahanay isku dardarsadeen. Kadib ayaga meeshooday ayagana difaacay ka galeen inay wax ka sheegaan, inay yidhaahdaan argagixisu ahaa walaalkood, inay yidhaahdaan maaragtay lama soo dayn karo. Waxa keenayo wadatashi la'aanta ka jirta dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa meesha kaaga cad. Arrinta Mukhtaar oo sii deyntiisa ay wataan niman gaar ah oo dan gaar ay leeyihiin.
Waayahay, Yuusuf Xasan Mursal iyo Bilaal ku-xigeenkii Mukhtaar Robow ayuu ahaa. Jikada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ku hoos jiraan. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii Mukhtaar Robow argagixiso waaye yiri waayo. Hawiye Mukhtaar Robow ma jecel yihiin? Iyada oo aan ognahay Mukhtaar Robow waraysigiisii uu sheegay aan dhegaysanay, Farmaajo oo Daarood ah, Xasan Cali Khayre oo Hawiye ah, Islow oo Abgaal ah, wasiirkan amniga hadda jooga isku jufo ay yihiin, iyo wasiirka gudaha oo cayra in ay soo qafaasheen, la soo xidhiireen ayuu sheegay Mukhtaar Robow. Marka jacayl may u qabaan hadday shalay soo afduubeen oy soo qafaasheen? Hadda sii daynta Mukhtaar Robow jacayl may u qabaan? Su-aashaasi naga dharji jawaabteeda.
Aadanow, markaa fiirisid belgram jega wax loo yaqaan ama background jega loo yaqaan, haddii la eego naceebkii jiray, laba naceeb ayaa meesha muuqata oo kala ah.
Mukhtaar Robow Cali Abumansuur waa ninkii ka saaray magaalada Muqdisho hogaamiye kooxeedyadii la yaqaanay ay ku caanbaxeen Muqdisho inay sii haystaan. Ninka cagaha dab kaga keenay ayuu ahaa. Colaad middaas way u qabaan, iyo midda kale ay tahay Shabeellada Hoose ay aad u rabaan inay sii yeeshaan, uu ka diido, uu yidhi lixda gobol ama Koonfur Galbeed oo kulansan anagaa iska leh ee cid soo faragashan karta ma jirto. Ayagoo ka baqaya inay qaxaan oo Shabeellada Hoose ay ka soo qaxi rabaan ayaa nimankan laga xiray Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Marka ayagoo Shabeellada Hoose ay ka soo qaxi rabaan haddii laga xiray Mukhtaar, iyo ayagoo Muqdisho 21 xoog ay ku haysteen hogaamiye kooxeedyadii uu ka saaray Muqdisho. Marka labadaas markaa eegtid, labadaas dhibaato uu u geystay reerkan, marna ma ogola ama kuma faraxsana Mukhtaar sii deyntiisa. Runtii haddii aan been laysku sheegayn, cid ku faraxsan ma jirto. Haddii Mukhtaar sii deyntiisa ay rabi lahaayeen, Qalbi Dhagax kama duwana Mukhtaar Robow. Waxay dhihi lahaayeen qodob dastuuriya la jebiyey, nin muwaadin baa bilaa sharci xiran yahay. Mar walba ay hadlaan ayay soo qaadi lahaayeen, mar walba qadiyaday ku dari lahaayeen, sidii Qalbi Dhagax loogu soo daray, sidii Ikraan loogu soo daray ayaa kiiska Mukhtaar ay u wadwadi lahaayeen. Marka Mukhtaar meeshuu noogu fiican yahay ha noogu jiro inay dhaheen baad moodaa. Marka hadda laablakaca yimid waa in laska eegaa, ulajeedadiisa la ogaadaa, maamulkuu dhisan yahay in lagu burburin rabo, loo adeegsan rabo Mukhtaar, gantaal la gemi rabo inuu yahay.
Waaya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, Rooble markii sidaasi loo magacaabay, durba ganacsatadii Hawiye Rooble way u tageen, $2 bilyan xataa ha qaadato, Mukhtaar ha nagu sii dayninay dheheen. Marka Hawiye $2 bilyan diyaar bay u yihiin inay ku bixiyaan Mukhtaar inaan la daynin. Haddana waxaa naloo sheegayaa Hawiya Mukhtaar Robow u ololeynayo raba in la daayo. Ma isqabataa?
Aadanow, isma qabato, waayo Hawiye inuu Shabeellada Hoose xoog uu ku haysto Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay. Ciidamada dareeska militariga ayagoo wataan ayay ku dagaalamayeen Shabeellada Hoose. Siday u haystaan beeraha oo laga barakacay, say u haystaan beerihii loogu talagalay Somali Fruit mooska lagu beerayey, say u haystaan beerihii gaaladii tacbanaysay, Mashalaaye gaalka la dhihi jiray iyo maxay ahayd Kabtaan Naas iyo ay u beertaan, say beerihii ay u qaateen oo duurka ah xoolaha lagu daaqsan jiray oo u dhaxeeyey maxay ahayd Janaale, maxay ahayd meesha la yidhahdo Shalaambood, meesha la yidhaahdo maxay ahayd Haduuman, meesha la yidhaahdo maxay ahayd Jeerow, Bulamareer iyo Golweyn meesha la yidhaahdo. Dhul waxaa jiray dadka tuulada degan ay beere ay xoolahooda ku daaqsan jireen. Meelihii dhan bay dhulka ka qaateen, dhulkii way xaaqdeen, dhulkii way ku beerteen, way degeen. Marka inay lacagi ay geliyaan way ku qasban yihiin. Haddii Mukhtaar la soo daayo, dhulkaa Shabeellada Hoose la boobay suurtagalna uma aha. Mukhtaarna magaciisay ka cararayaan, way og yihiin wuxuu yahay. Muqdisho asaga oo u dhalan ayuu ka saaray, inuu ka saaray Shabeellada Hoose sida maalintoo kale u eg yihiin. Marka arrimahan oo dhan laysku soo daro, Mukhtaar 3 sano xabsiga maag looguma hayn, kulligooda ayaa ku hayay, wasiiradooda iyo kulli iyo ganacsatadooda. Marka hadda waxa socda waa in baaritaan qoto dheer lagu sameeya. Miyay rabaan inay ka dhigtaan gantaal Mukhtaar uu ku dhiman karo, dhibaato ay ku gaari karto, Koonfur Galbeedna dagaal sokeeye kaga imaan karo? Taas waa in la fiiriya.
Waaya, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Ikraan Tahliil Faarax in badan uu cadaalad u raadiyey. Kiiska Mukhtaar Robow iyo Ikraanna waxaa horreeyey Sheekh Mukhtaar. Hal maalin ra-iisul wasaaraha madaxweyne Mukhtaar Robow cadaalad ha loo helo ma uusan dhihin, iskaba dhaafe 48 saacadood inuu u qabto sirdoonka si la mid ah sidii Ikraan Tahliil Faarax oo kale. Maxaa ra'iisul wasaarihii dhammaa ee Soomaaliyeed mayga iyo maxaaga dulmiga hogaamiyahan qowmiyadda lagu hayo Maalinna uu uga hadli waayey, ma ii sheegi kartaa?
Aadanow, runtii wax loola yaabo weeyaan oo haddaad aragtid siyaasad ahaan.
Aan ku darsado, waa haddii xukuumaddii isaga ka horreysay Farmaajo qalad ay galeen, qaladkii ay galeen inuu saxo inay ay tahay, isagu muxuu maalinna uga hadli waayey?
Runtii Aadanow, weliba taa ka daro dibidhal ayaan maqli jiri. Taa waxaa ka daran nimanka la yidhaahdo Midowga Musharaxiinta ama Badbaado Qaran. Waxaa ku jira ama metela Digil iyo Mirifle nin la yidhaahdo Shariif Aadan, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Yuusuf Mursal. Labadaba waxay awood u lahaayeen inay ka dhaadhiciyaan ra'iisul wasaaruhu, inay yidhaahdaan howsha koowaad noo qabanaysa tan inay ahaata ayaan jecelnahay, doorasho ha qaban adoo Mukhtaar sii dayn. Taa lama dhihin, ama wax laysku og yahay ayaa jirta, Mukhtaar sii hayntiisi raali laga yahay, ama waxyaabo badan ayaa jira. Marka runtii in maanta hadda lagu soo beego kiiskii Ikraan oo asiga ka horeeya lasoo qaadin, hadda in 48 hours loo qabto, macnaheedu waxa weeyaan in laga rabo laba shay midood: in laga rabo kacdoon Koonfur Galbeed, oo arrintan waa arrin isku xiran, Muqdishona kacdoon laga bilaabo, Farmaajo looga kaco, Koonfur Galbeedna lasii diyaariyo, Mukhtaar oo la yidhahda adaa lagu dhiibayaa, shacabka kacdoon la geliyo. Siyaasaddaas inay rabaan ayaa laga yaabaa tiimka Rooble iyo wixii la mid ah. Mukhtaarna waxaa laga yaabaa markii kacdoon loo sameeyo kadib, hadda dadkan waxay dilayaan dad dilaa ah bay qabaan, sida qaabka loo soo dilay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Cabdalla Deerow loo diray. Ninka markii dilay uu Baydhabo ku dilay la qabtay, wuxuu yidhi Muqdishaa layga soo diray, waxaa lay amray inaan soo dilo Cabdulaahi Yuusuf, waxaa kaluu yidhi inaan soo dilo Cabdalla Deerow, waxaa kaluu yidhi inaan soo dilo Shaargaduud. Weliba waxa ayaan maqalnay inuu soo saxiixay Xasan Daahir Aweys, warqaduu soo saxiixay ayuu watay oo ay qoraysa, ay dhehayso inaad dadkaas soo dishid weeyaan. Marka qadiyadaas meel la geeyo ma ogi, laakiin ninka marka la qabtay, ilan Cabdalla Deerow ninkii dilay waa la qabtay, laba qofood ayay ahaayeen la yaqaan, oo mid Digil iyo Mirifle yahay, u baxsaday dhanka maxay Bakool. Marka haddii la soo daayo hataa haddaba dilaa bay kasoo dabadirayaan, asoo dadkiisa mashxaranaya, hawshiisa soo dhowdahay, haddana sii toosinayaan, kadibna nin ayaga wataan maqaar saara ayay iska keensanayaan. Marna daacad kama aha Mukhtaar inay sii deeyaan.
Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, Hawiye weerar bay qaadeen 48 saacadood kadib, waxay dhaheen Mukhtaar Robow baan soo daynaynaa, Raxweynay ogaada. Xabad bay ku bilaabeen dhanka iyo Habarqadiijo. Mukhtaar Robow oo socday arkeen Hawiyaha. Mukhtaar Robow hadday isha saaraan Hawiye ma daynayaan, ma cafin doonaan mise way dilayaan, aragtidaada?
Runtii Aadanow, waa mustaxiil ayay ila tahay aniga Mukhtaar Robow in oo dadkan ay sii daayaan, waayo Mukhtaar Robow saan horeyba kuu sheegay saddex cadaawad ayay u qabaan Shabaab ayagoo ah. Ilaan Shabaabku hadda waxa hogaamiye waa ayaga, Sacala Dheer waa ayaga, dadkiisana way degan yihiin, waddankana way joogaan. Tan labaadna Shabeellada Hoose dadka degan ciidanka way ku jiraan, oo weliba uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Jaamici iyo wixii la mid ah, ciidankuu ku jiraa, awooduu ku leeyahay Xasan Jaamici. Waxaan ogahay Muqdisho dhexdeeda nin Raxweena inuu xabad kaga dhuftay anoo jooga isbitaalka la keenay, oo aan weydiiyey su'aalo, uu yidhi nin Xasan Jaamici la yidhaahdo ciidankiisa igu dhuftay oo weli way iga dhaqaaqeen uu leeyahay, oo mooto bajaaj ka shaqaysanayo. Marka Xasan Jaamici ninka la yidhaahdo waa ninka lagu ilaaliyo Shabeellada Hoose. Marka ciidankiisa ayuu soo dirayaa oo weliba si toos ah ayay u dili karaan dadka, intaa ma oga.
Waaya, Hawiye haddii Mukhtaar Robow xornimo iyo cadaalad ay la rabaan, waayihii hore kama hadli jirin, hadda waan aragnaa. Dan kale haddaysan meesha ku duugnayn, Mukhtaar Robow waxaa la walaal ah nin la yidhaahdo Cabbaasiraaji. Cabbaasiraaji oo wasiir ah waxaa dilay nin cayr ah oo Dable Caydiid la yidhaahdo.
Waa lagu helay dembiga. Laba jeer bay maxkamad military tribunal ay xukuntay. Meeshii la rabay inay dhahaan xaqa waa saas, qisaas ha la dilo, Galmudug iyo Xamaray ka mudaharaadeen. Waxay dhaheen wiil Habar Gidir ah loo dili maayo wiil xunoo eelaya. Marka su-aal haddaan ku weydiiyo, Cabbaasiraaji cadaaladdiisii haddii meeshaasi ay mariyeen kana hadli waayeen, Mukhtaar Robow ma ogol yihiin inuu cadaalad helo, adi aragtidaada?
Aadanow, haddii marba Abbaas Siraaji askarigii dilay intuu taga xabsiga ninka la yidhaha Rooble uu soo saaro, uu yidhahdo ninkan berit horteeda ha lagu toogto, waayo cadaaladu u baahan yahay, Abaas Siraaji uu dhihi waayey. Maalintii la doortay ninka la yidhahdo ama awoodda dalka lagu wareejiyey Rooble, intuu xabsiga Xabar Khadiijo uu tago uu yidhahdo, ilaan markaas doodii ma jirin, asaga iyo madaxweynaha rootiga way iskula daaranayeen, waxba meel isla wadeen, khilaafaadkan ma soo bixin. Khilaafaadkan wuxuu dhacay markuu u janjeeray nimanka midowga musharaxiinta uu u janjeeray Rooble ayaa soo bilowday. Marka wuu dhihi karay Abbaas Siraaji askarigii dilayna hala dilo, cadaaladda saasay ku jirtaa, ninka la yidhaha Mukhtaar Roobowna hala sii deeyo, cadaaladda saasay ku jirtaa. Laba dhagax iyo Ikraan iyo wax oo dhan way soo raaci lahaayeen. Laakiin hadda Abaas Siraaji ninkii dilayna intuu sii nool yahay, Mukhtaar Robowna maxay ahayd, hataa ra'iisul wasaaraha kama soo bixin warqadan, wasiirkiisa amnigaa la yidhi. Wasiirka amnigana waa ninka keliya raba inay Muqdisho qasanto. Wuxuu ka fikiraya ma aqaan anigu, wax badan buu ka fikiraya wasiirka amniga.
Waaya, Axmed Dowlana macnihi kama aysan hadlin cadaaladiisii oo nolosha lagu gubay oo Hawiye ay gubeen cay Murusade. Waxaan rabnaa waxaan rabnaa waxaan rabnaa su-aal inaan ku weydiiyo haddana.
Axmed Marka wax badan baa
Abdicasiis Lafta Gareen maqaarsaar la geystay Baydhabo inuu yahay waa u wada jeednay 13-kii Desembar, Mukhtaar Robow lasoo afduubayo, Daarood baa geystay, waa daba dhilif. Waaya, Shariif Xasan isaguna kaaraha Etoobiya lagu geeyey, Xasan Sheekh Maxamuud baa lixdii gobol ku kala geeyey, xasuuq baa dhacay isagana wakhtigiisii. Xasan Aadan Karow baa Baydhabo lagu dilay iyo shacab kale. Labadaasi maamulba Digil iyo Mirifle ma dooran mana dhisan. Waaya, waa laba maamul oo xaaraana. Haddaba tiimka Yuusuf Xasan Mursal iyo Bilaal oo Mukhtaar Robow magaciisii wata dhahaaya Mukhtaaraan u doodaynaa, laakiin jikadii isla kuwii Mukhtaarka caynayay ee ku duulay ee soo xiray ku hoos jira, maxay dhaamaan maqaarsaarnimada Lafta Gareen ay ku eedaynayaan iyaguna? Haddaysan hadafka Mukhtaar Robow Digil iyo Miriflenimo aysan gooni u taagnayn, Yuusuf Xasan Mursal iyo Lafta Gareen macnihii maxay isdhaamaan? Labo daba dhilif soomaan, ninna uu la jiro Farmaajo oo Daarood ah, kuwana ay la jiraan Xasan Shiikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Hawiye ah, maxay isdhaamaan?
Aadanow, runtii waa saa adiga hore u sheegtay. Digil iyo Mirifle 60-kii laga soo bilaabo ilaa iyo hadda iminka 2021-ka qof ayaga doortay ama ay wataan weli uma talin. Waxaan maqli jiray ninka la yidhaahdo Cabdi Warsame, Cabdi Warsame nin la yidhaahdo ayaa ku meteli jiray dowladdii dhexe. Waxaanoo dhan isku soo dara, Aadanow, waxa weeyaan Digil iyo Mirifle waa dad hurdaaya. Dadka hurdaayana waxaa dhaama qof in loo geeyo ayaa dhaama, haddii kale way sii hurdayaan. Marka waxoo dhan waa isku jaangooyn, laakiin waxaa daran oo dhibaato wata 2021-ka iyadoo la jooga haddana Digil iyo Mirifle inay hurdaayaan oo kale loo isticmaalo oo weliba waxyaabo aan loo qaadan karin la sameeyo, sida hadda aad sheegtay.
ninka la yidhaahdo Yuusuf, maxay ahayd, Yuusuf Mursal iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan, inay xisbigan ay ku jiraan, Digil Miriflena ay ka dhaadhiciyaan inay Mukhtaar Roobow xiritaankiisa aysan raali ka ahayn, haddana ay aamusnaadaan 3 years. Taa wax shaqaynaya ma ah. Inay ka muuqatay ahayd munaasabada way qabanayeen oo maxay ahayd oo suuxiso ah inay dhahaan Mukhtaar waa la soo daynayaa markii Farmaajo wakhtigiisa dhammaado. Taa sax ma aha, taa sax ma ahayn. Mukhtaar waa la soo daynaya September 8, February 8 inuu yidhaahdo Yuusuf Mursal dadka uu ku beer jilecsado aqlina ma ahayn, saxna ma ahayn. Macnaheedu waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa shayga haddii shay mustaxiil ah lagu tacluujiyo wax la helaya ma ah. Inuu baxayo Farmaajo, inuu soo laabtaa laga yaabaa, inuusan bixin sida haddaba dhacdaa laga yaabaa. Marka waxyaabaha ay dadka ku maaweelin jireen wax sax ma ahayn. Marka si kastaba ha noqotee, Aadanow, midba mid baa dhaanta. Dadkana loola keenaayo waa laba nooc: mid waa dhuldoon, midna waa taladoon. Marka midka dhuldoonka ah ayaa daran oo dhulka kaa qaadanaya, dhulka kaa iibsanaya, dhulka dad kale siinaya. Midna waa dadna waa taladoono, markay ayaga ku geystaan meesha wasiire iyo waxyaabo taliye iyo ayay qaadanayaan. Marka Digil iyo Mirifle labadan reer saasay u kala adeegsadaan.
Waayahay.
Midna markuu ku keensado dhulkuu kaa qaadanaya.
Labadaas reer sharax. Labadaas reer sharax, Hawii Daarood aad ula jeedaa.
Hadda Labada reer waxa weeyaan, Aadanow, saad og tahay 20 sano waddanka waxaa ku jira waxa la yidhaahda 4.5 oo Soomaali oo dhan ay yidhaahdeen awood qaybsiga aan ku wadano. Marka labada reer mar walba ku tartama dowladnimadu, nin kale uusan soo marinne, waa Hawiye iyo Daarood. Marka Hawiyuhu markuu rabo maqaarsaar ku wado, sida Shariif Xasan Sheekh Aadan markuu keenayey, saddex gabalna dad kalea la siiyey, Shabeellada Hoosena waa loola wareegay, baarlamaankana waa la yeeshay. Laakiin ninka kale markuu
Baarlamaanka waa la yeeshay, maxaad ula jeedaa?
Baarlamaanka Koonfur Galbeed wuxuu ku dhisan yahay 99 qof in lagu soo dhiso, 150 qof bay gaarsiiyeen.
95. 95.
95, 150 bay gaarsiiyeen Hawiye waktigiis, oo 45 ay ku soo darsadeen xildhibaanaha. Dhulkii waa lagula yeeshay, dhulkii waa lagula yeeshay. Marka dadna dhulkay inay kula yeeshaan bay rabaan, dadna talada. Waa labadaas nooc weeye.
Ugu dambayntii, Sheekh Qaasim, Qoorqoor iyo Guudlaawe magaalada Muqdisho ay ka soo degeen, waxaana soo dhoweynayay Rooble tiimkiisii. Maxay u yimaadeen raggaasi? Ma shirkii Farmaajo mise kii Rooble?
Horta Aadanow, arrintu aad bay u qasan tahay. Waa mugdi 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 weeye siyaasaddu. Labadan shir oo laysku kor magacaabay, midka Farmaajo iyo midka Rooble, labadaba way u imaan karaan, laakiin midka Farmaajo wuu iska baaqday markii wiiftooyin badan la dhinac marsiiyey.
Midka Rooblaad ula jeedaa?
Midka Rooble waa inuu baaqday u dhowdahay, uusan qabsami karin. Waxay isku soo bihoobanaysaa laba shay midood: in dhexdooda horta waan waan la geliyo labadan qof oo reerku ka soo jeeda ay yihiin, Qoorqoorna uu weliba soo doortay ninkan. Ilan madaxweynuhu markuu soo dooranayay ninka la yidhaha ra'iisul wasaaruhu Rooble, wuxuu kala tashay reerkiisuu kala tashtay, maadaama bahashu 4.5 ay tahay. Waxaa laga qaaday dad Murusade ah, waxaa loo dhiibay dad Habar Gidira oo korna ay ku yihiin Hawiye. Marka qof lagu kalsoon yahay ayay keensadeen. Marka asiga waa inuu maqlaa Qoorqoor, waa inuu maqlaa Cabdiqaydiid, maadaama aan arkayay Cabdiqaydiid inuu isbedelay, uu yidhi arrinta la sameeyey qalad bay ku tahay Farmaajo. Hadda waktigay isrogi lahaayeen way joogaan dadka kani, ay weliba ay israaci lahaayeen, laakiin waxaa meesha ku jira dowladnimo ayaa meesha taala, qodobo, qaanuun, dastuur. Dastuurka waxaan ahayn ayagana ma samayn karaan. Marka dhibaatadu way taagan tahay. Marka waxay u dhowdahay ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Cali Xasan Cali Guudlaawe inay waan waan ay galaan, aysan dhinacba aysan raacin, waayo taas ayay noqonaysaa dhibka maanta ka taagan Muqdisho markaa eegtid.
Sheekh Qaasim, anoo jeclaystay su-aal kale inaan raacsado, Xuseen Caydiid wuu hadlay caaw, wuxuu yidhi Farmaajo doorasho ayuu ku yimaaday, doorasho ayuu ku baxayaa, xabad ku bixi maayuu yidhi. Saaxiibayaal, isdaalinina, ra-iisul wasaare Rooblena biyo qabow ha cabo. Taa marka maxaad laga fahmi karaa? Mise waa reer Hilowle iyo reer Jalaf oo Caydiid waxaa dilay Rooble iyo
Runtii Aadanow, waa waxyaabaha sunnada Soomaaliya. Sunno bay leedahay, sunno Ilaahay ku imtixaamay oo bahasha qabiilka la yidhaahdo sida basasha u kala baxbaxda ay isku kala bixbixiyaan sheekadu hadday qaraaraato, sida dagaaladii sokeeye soo maray waddanka oo saa adiga hore u sheegtay Caydiid ku dhintay, saas bay noqonaysaa. Xasan ninka la yidhaahdo Xuseen Caydiid hataa hadaladii hore uu ku hadlay waxay ka mid ahayd waagii in la yidhi maxay ahayd, ninba meeshii hore uu haystay ayuu qabsanaya. Waa tuu yimid uu yidhi Villa Soomaaliya anaana haystay, anaana xoole iga galay 5 milyan, cidna ma ku soo duuli karto, cidba meeshay haysan jirto way og tahay, waa tuu yidhi. Marka ayaga naftirkooda Xuseen Caydiid iyo dadkiisa waxaa khayr uga jira iyo talo wanaag dowladdan, waayo dowladdii Xasan Cali Khayre, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxba lagama siin Habargidir, waa laga fogay baxsha, waa laga xarimay, maamul looma dhisin. Ahlu Sunna ayaa lagu dacmiyey oo Etoobiya wadatay, Tigree watay, Tigree ayay samaysay Ahlu Sunna, waa la ogyahay, ayaa lagu hubeeyey. Maamul looma dhisin, wasiire lama siin. Waa marka maamulka kan hadda jira oo Farmaajo waxay ku qabaan faa'iiday ku qabaan, xaqoodii way heleen, ra'iisul wasaaray ku noqdeen, hadalkooda waa la maqlayaa, maamul baa loo dhisay. Dadkii weligooda ishaystay afar madaxweyney qabeen, afartii madaxweyne, Sheekh Shaakir oo madaxweyne ah, ninka la yidhahdo muxuu ahaa, Xaafo madaxweyne ah, wixii dhan waa laysku habeeyey, hal wadaa laysku riday. Marka ayaga faa'iido ayay ku qabaan, sidaas darteed inay difaacaan way ku qasban yihiin maamulka kan hadda jira.
Xuseen Caydiid marka hadalkiisii daraad jabte sabar uu lahaa aa loo noqonayaa, haddana wuxuu difaacayaa Farmaajo, Roobluu ka soo horjeedaa. Sheekh Qaasim.
Ha Aadanow, taas waxa weeyaan chapter 7-ka markuu dhahayay
Beesuu rabay miya?
Midowga Musharaxiinta inay soo dhaweynayaan ayuu u malaynayay. Ma soo dhoweyn, waxaa lagu soo dhoweeyey maxay ahayd madaxtooyada. Tan labaad, Midowga Musharaxiinta waxay keensadeen Cumar Cabdirashiid Sharma Arke. Marka ugu yaraan asaga ra'iisul wasaare uun buu rabay, madaxweyne maadaama uu u jeedo aan la dooranayn, asaga election ma geli kara, laakiin selection buu geli karaa. Electionku waxay u baahan tahay kalsooni ummadeed, ma heli karaan dagaaladii sokeeye darteed, laakiin selection buu helayaa in lasoo doorto sida madaxweynaha inuu ka dhigo ra'iisul wasaare iyo wixii la mid ah. Marka sidaas darteed mar walba inuu isbebedelo oo weliba dhanka madaxtooyada u janjeero ayaa u dhaantay intuu u janjeeri lahaa dhanka mucaaradka.
Xir albaabka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi walaalayaal waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, guddoomiyaha culimaa udiinka, golaha culimaa udiinka ee Mayland, oo istuudiyaha inoogu warramayay caawa. 48 saacadood madaxweyne Mukhtaar Robow free ayaa ciwaan inoo ah. Haddaba Sheekh Qaasim Sheekh Saalax wax badan ayuu inoo ifiyey. Haddana waxaa inala hadli doonta gabadh la yidhaahdo Hinda oo ina soo wacday. Hindaa, soo dhow.
Asalaamu calaykum, waa dhowahay Aadan oo waa ku salaamay adiga inta ku dhegaysanayso iyo khaasatan Maasha Allah Sheekh Qaasim.
Salaamullaahi calayk.
Hase yeeshe waxaan rabay wax yar anna bal dhankayga inaan wax yar ka idhaahdo.
Sii daa.
Arrimaha ku saabsan ninka la dhahayo horta Rooble, Rooble horta waxa waa isagaa isku dheelay xaqiiqda markii laga hadlo. Jeeyo qofka markii meel lagu dhiibo, lagu magacaabo, waxaa fiican mararka qaarkood doorada waxaa la yidhi xaarka waa wada cuntaa, laakiin haddana tirtirasha isdheertay dhahda Soomaalida sooma.
Ku soco.
Imbeji waxaa rabta laaqo, laakiin haddana waxaa fiican mararka qaarkood inuu shaatigaaga caddaado ayaa fiican. Hase yeeshe mideeda kaleeto markaan ka hadlayo dhankan ninkan shalay hadlay oo maxaa la dhihi jiray 30 jir 30 malyan haysta, aniga wasiir uma aqaane. Runta markaan ka hadla, aniga ra'yigaygaan ka hadlaya, waa garata walaalkay.
Xoraad u tahay ra'yigaaga.
Nin.
Haa, ninkaas waxaan u arkayay shalayta markuu hadlayay uu dhahayay Mukhtaar Robow ha la soo daayo, 48 saacadoodaa u qabanay. Uu dhahayay joyo lafta timir, maxaa lafta timiraa ku jirta, maxay ugu jirtaa? Waa sabab sooma meesha sir baa ku duugan xaqiiqda marka laga hadlo, waa ifahansamaa walaalkay.
Sirta ku duugan maxay kula tahay ra'yigaaga?
Okay, sirta ku duugan baaba kuu soo wadaa walaalkay, waa ifahansama. Sida uu shiiqana sheegay waxa waaye Mukhtaar Robow asxaan ma u shubayaan Hawiye, waa ifahansama.
Isdaba dhig.
Runta kuwa Xamar jooga asxaan abaal ma ogolayaan, waa ifahansamaan. Hadday dhacdaan ku idhay ay isku dayaan inay ay dhahaan Mukhtaaraan soo daynaynaa, ilaan maanta waxaan la hadlay Xamaraan la hadlay, waxaan ka hadlaynaa dagaalkii dhacay 91-dii. Waxaa idhi maxaa u ridi weyseen teeri shalay waa idin sugaynay, dagaal maxaa u ridi weyseen haddaad tihiin Habar Gidiray, Hawiyow haddaad tihiin aaway? Waxaa idhi shalay waxaa idinla jiraa iri Raxweyn, wallahi inuus wax kalena annaga Raxweyn xaggee nagala jirto yiri, wax kale ima dhihin, waa ifahansama. Xaqiiqda markaan ka hadlna waaye inkiraadda halkaas ka muuqato waa ujeedaa soomahan. Macnaha waxaa waaye Mukhtaar Robow aniga waxaan u arkaa haddii ay dhacdo oo Ilaahay inuu kasoo bixiyo meeshuu ku jiro, aniga waxaan u arkaa ninka la dhaho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu soo dayn rabo. Hadduu soo daayana waxaa waaye ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe Jubbada Kismaayo in laga qabto oo la geeyo Mukhtaar Robow looga dhigo halkaas madaxweyne. Waa ifahansama, aniga aragtidayda waaye, waa i garadsama, may fahanta?
Ku soco.
Okay, haddii ninkan oo maxaa la dhihi jira 30 jir 30 malyan haysto markuu dhahay Mukhtaar Robow ha la soo daayo, bal heedhe kii kale mau dhaho bal Aways Daahir Aways ha la soo daayo, bal imbeji waxbay ahaan lahayd sooma?
Ku soco.
Xaqiiqda marka laga hadlo, marka waxaan ka wadaa lafta timiraa ku jirta, taasay ugu jirtaa soomaha walaalo. Waxa waay Raxaweyn waa kici weysee, seen ku kicinaa aa taalla meeshaan.
Waay.
Runta markaan ka hadlay.
Hadday noqoto sharci haddii la waayo oo xabad aan ku soo daynayna hadday dhahaan Hawiye, maxaa ka dhalan karay kula tahay?
Sax.
Noloshiisii ama naftiisii khatar ma ku jiri kartaa Mukhtaar markaasi xabadaha isdhaadhaafaya?
Oo mid weyn, mid weyn weliba. Waxayba leeyihin hadhow ayaga intay dilaan waxayba dhihi karaan Raxweyntii ciidankii wixii nala jiraa dilaan, saasayba dhihi karaanba. Dadkaan mataqaana miya tintooda meel uma xiiranto gar dadkaan anaa wallahina anaa ka dhashay, waa ifahansama. Masiibo masiibo kale aan jirin waaye. Waxay rabaan sidii ayaga wax ku qabsan lahaayeen, waa ifahansamaan. Ilaa adduunka waxaa maanta qalin aa lagu kala baxaa, siyaasadaa lagu kala baxay, waa ifahansamaan. Waxay rabaan ninkaas maskiinkaas meeshaas ku jiro oo hadda ammaankiisa uu sugan yahay, uu adag yahay, naftiisa inay dhaafiyaan maahana wax kaloo ma socdaan. Runta markii la rabo waaye.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkaysa walaashaasi taleefanadu way furan yihiin. Haye, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd adiguna?
Asalaamu calaykum. Macallin, waxaan caawa warbixin aan ka dhegeysanaya waryahan ka Muqdisho ka hadlay Xuseen Cabdulle. Waxay muujinaysaa in la yiri Rooble arrintaas kuwa Hawiye ka tirsan ay ku dhaheen arrintaas kama hadli karta, maqashay?
Kama hadli kartid arrintee waay? Arrinta Mukhtaar Robow waa?
Exactly, haa, ma fahamtay?
Rooblaaba lagu yidhi ma ka hadli kartid, Hawiyaa ku dhahay.
Kama hadli karti aa lagu yiri. Marka halaan kuu sheegaa, marka ani horaan kugu sheegay labadan dhinac ninkan inay hadday xataa kan beri baxo kan imaana xataa inuu soo daayo ma rabo, ilaan ninkan waa nin caqli meeran, deegaankiisa iyo dadkiisa miirka leh, ma fahamtay?
Adiga ma kula tahay Hawiye inay soo daynayaan Mukhtaar Robow mise kulama ahan ra'yigaaga?
No, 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 ha ka sugin taas, ha ka sugin, never. War waxaad ku tusaale qaadataa ninka maalinka dhiigga bixinaya lacaynaya maanta in lagu kaar xoqdo cid ka jecel malaha maanta inuu soo baxo.
Oo waxaad ula jeedaa Mukhtaar Robow markii qaraxii Soobe lagu baaba'ay dhiiggiisi uu dhiibay, dad baa caytamay oo xataa weriyaal ah ay ka mid tahay Aamine Muuse Weheliye oo kale, uma kala harin, dhiiggiisi waa xaaraan bay dheheen.
Wax Aamino hadda way ku jirtaa, ka baar.
Marka marnaba ma jeclaanayaan baad leedahay.
War fiiri nimanka hadda Baraawe laga kari la'ay annagaa iska leh. Ilaahan ku dhaartay waxay taagan yihiin ninkan hadduu caqliga mudsaan waayo labada dhinac markii dadka labadan dhinac ay dadkii u jabeen oo dadkii caqli aan lahayn heer waxaa la gaaray xataa la duleeyo. Macnaha Baraawa oo xarun u ah, caasimad u ah lagu leeyahay anaa kula leh ee waxaan ka qorno qola Habargiira darad saaran oo walaalo ninka Myland ka shaqeeya oo jooga maxaa la lahaa Gurceel jooga waxaa laga qaada canshuur kirif kirif ma keeno, ma fahanti? Maxaa marka dhulka nin iskale intaad soo orodo aad leedahay anaa xoog waxaa laigu daro siduu hadda sheekha sheegaya waa ma fahanti?
Marka muhiimaddu waxay tahay Mukhtaar Robow Hawiye marnaba ma jecla, Waa beentood, mana ogola noloshiisii.
Soo daawo wariyaha, soo daawo wariyaha qabyaalada aan mar kasta soo geliyo, soo daawo Xuseen Cabdulla Allah. Ra-iisul wasaare Roble waxaa loogu baaqay inuu marnaba ka hadlin xiisaday degto, electionka la aado, kadib wixii doorta kadib laga wada hadlo, markaas laga wada hadlo. Ma maqashaad waxaas fikirkaas?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isaga, waan u mahadnaqaynaa. Sii daawaaya, adiguna maxaa ku dari lahayd?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay ka salaamahay ustaad, maasha Allah, eed iyada mahadsanta barnaamijka ugu hadalahay tona salefen daawadahay aragahay. Walaalow, dadkan oo macnaha Mukhtaar Roobow siyaasad ku weydiyahay oo meel kasta ka fashalami wa in sheegay rewanka ay la qaladnay Digil Marfleega wayb waa dad khaase aada gaadate wax ma garata iyo ku dhalada iyo dadkan oo meelo ka fashalmay wayb waa hataa madaxweynihii dowladda wayb waa sawiradiis meeloha ka tartaray, derbiyaha ku tartariya hata waa la fadheedana ini oo raaweensa macnaha dhiije lahankiyo wayb waa baaruku hata oo meel cidle ka dhiigoday reed meel madolo kula harbiyahay, meel madolo ku riyahay amalhan yalu ku fadahay raaween masaadlaaka kii la fadahay raaweney wayb waa isku fiiri dadka heewiil ere dadkii wayb waa siina dagaalami waaye dadki ilaa dhiil ilaa haabara eldon arlilaahay wayb waa isin duurkaas wayb waa san bariisay dhibaatadaas ingiridi waay dadkan. Markii nin wayb waa aha dad wax ma garatee laxakiciyo wayb waa masaakin iyo nololyo la dagaalamaayo wallahi eed iyo eeda anku diga taasay widaadkani wayb waa meel idla ilaka dilnay amnajayn hata sugunyi dadka marka oo dhiilada lakakiyaha wayn gudigaani ini oo ku roogan sigoone macnaha wari adi macnaha warka meel dheer deere farmeyntaas noogeysi insha Allah waana ka salaamay wararkii.
Hal su'aalaan ku weydiinayaa: haddii xabadi ay dhacdo, Mukhtaar Robow Hawiye ay arkaan nolosha ma ku dhaafayaan mise way tooganayaan? Adi maxay kula tahay, ma badbaadinayaan mise way tooganayaan, ra'yigaaga?
Hamiin madowaa la rooge jirkay masla aragahayo sa oo macnaha oo waa kanti baryo lan huba yan hube keridhi oo macnaha badda hoosna ani dhikaane sajuudu ku toogadayan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah oo ma arkaysa inoo warramay. Taleefonka waa uu furan yahay. Maxay kula tahay free madaxweyne Mukhtaar Robow 48 saacadood? Walaal kalaa qadka ku jira, soo dhowow walaal.
Waa idin salaama dhammaan adigii Soomaalida meesha ku jirto marka ugu horeyso. Su-aasha meesha taala waxay tahay macalinow.
Salaamullahi, hadalka inaa isdaba dhigtaan rabaa ee si waktiga aad noogu deeqanayso.
Su-aasha meesha taa okay, su-aasha meesha taala waxay tahay horta Xasan Daahir Aweys aan soo daysanaynaa maxay u dhihi waayeen dadkaana kiciya markii ay dhahayeen Mukhtaar Robow waan soo daysanaynaa, raxweyneyna kiciya? Waxa caqliga waa inuu shaqeeyaa. Dadkan Mukhtaar Robow dhibta ay ku arkaan ama uu usoo wadi doono ee u maleeyaan tan Farmaajo uu ku haya hadeertan way aga daran tahay. Mukhtaar Robow waxay u haystaan ninka keliya gaajaba hadday arkaan gaajo ninkuu keeni doono inuu asaga yahay u arkaan. Aragtida koowaad ay ku arkaan ay ku tooganayaan dadkan. Hadday dan leeyihiin ay rabaan inay dad soo deystaan, caqliga ha shaqeeyo Soomaaliya, caqliga ha shaqeeyo, raxaweenaya caqliga ha shaqeeyo. Xasan Daahir Aweysaan soo deysanaynaa maxay u dhihi waayeen oo u leeyihiin Mukhtaar Robow waan soo deysanaynaa? War waxaas wax caqliga gelaya maa. Mukhtaar Robow hooyadood ma dhalin, dhiladii dhashay ma dhalin, waa nin Digil Mirifle, hadduu ammaan noo yahay aaminsana anagaa soo deysanayna. Ma fahanta macna? Marka yaanan dadka jaranjar laga dhiganin, yaan laisdaba fuulin, yaanan macnaha dhalinyarada la dhihin Mukhtaar Robow waa idin soo deynaa soo kiciya. Halka rajo laga leeyahay waxaa waaye, halka rajo laga leeyahay waxaa laisleeyahay ciidankan xooga badan ha qayb ka heshiin. Taas keliya ma ogiye dadkan jeceel ee Mukhtaar Robow u qabaan ee kugu leeyihiin maanta waa soo deynaynaa ma jirto. 30 jir 30 milyan haysto ninka oo ku dhahayo marka waxyaalaha qaar lama qaadan karo. 30 jir 30 milyan haystaa ku dhahayo Mukhtaar Robow kuusoo deynaa, war waxaas caqliga ma qaadana. Qasama billahi alcadiim, qofku waa isqarxiyaa la dhihi jiray. Kaas oo kale markuu ereygaas soo dhahayay madax in laga toogtay ahayd. Marka caqliga yaa lagu dheelin dadka biniaadankana yaa la qaldin dadka Mukhtaar Robow adduunka ugu neceb yahay.
Waxaan leedahay 30 jir 30 milyan wata, isla in adeerkiisi oo Abgaal hartay Abgaal Abokor ay isla yihiin Islow ayaa Baydhaba ka soo qafaashay. Marka suuragal ma noqonaysaad leedahay haddana annagaa daynaynaa?
See suuragal ku noqone? See suuragal ku noqone? Xitaa waxay u dhowaan lahayd hadduu dhihi lahaa ninkaan naga haysto Xasan Daahir Aweysaan soo daysanaynaa, bal ninkan wax walba uu naga haysto hanoo soo daya hadduu dhihi lahaa xitaa macquulay noqon lahayd. Madaxweyne anaga Xasan soo daysanaynaa idinkana
Maxay laakiin muddo uga hadli waayeen? Hadda maxay uga hadleen?
War waxaa la rabaa in lagu dulkacsado. Waxaa laisleeyahay dadkan gorgorka iyo harmacadkan iyo dadkan aa qayb ka heshiin, dhalinyartaas aa qayb ka heshiinaa laisleeyahay. Ma ogiye dan kale la leeyahay ma jirto. Ciidanka in lagu kala jebiyo oo Farmaajo ciidankiis lagu kala jebiyo aa dan lagu leeyahay. Annaga Farmaajo jeceylan u qabno ma leh xaqiiqda marka laga hadlo, laakiinse arrinta ay wataan hadday run sheegayaan, aniga waxaan dhihi lahaa ha dhahaan Xasan Daahir Aweys soo deysanen. Way ka halawday shaxdan, wallahi way ka halawday, ma fahanti? Hadday dhihi lahaa Xasan Daahir Aweys soo deysanayna wax macquul aan, laakiin Mukhtaar aan soo daynaa ani maka yeelaya binin Hawiye seebaade.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaal kalaa qadka ku jira, sii daa, maxaa ku dari lahayd adoo waktiga noo beeqaaminaya?
Asalaamu calaykum. Warniyo, waxaan ku dari lahaa niyo macnaha hawsha nimanka ay wadaan waa orgiga oo inta way ka weyn tahay. Sheekh Mukhtaar wuxuu xirnay 3 sano ku dhowaad iyo ka badan. Marka hadda waxay uga gol leeyihiin in macnaha Lafta Gareen meesha ay ka tuuraan, ay ku khataaraan ninkan Farmaajo la leeyahay. Qoorqoor hataa macnaha in ay meesha ka tuuraan oo maamul ay macnaha ayaga ay hogaaminayaan ay geystaan. Fikirkeyga intaasuu macnaha saaxib aniga aan way ila tahay.
Mukhtaar Robow Hawiye, Mukhtaar Robow jacayl ma u qabaan mise uma qabaan?
Maya, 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 waxaas ma jiraan. Waa macnaha oo kacsi le waa saaxib.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay qofkaasi ra'yigiisii. Telefoonka waa uu inoo furan yahay, shacabka waxaa weeye way hadli karaan. Waxaa weeye qof walba ra'yigiisi waxaan rabnaa inaan dhegaysanno, nacayb iyo jacayl, mucaarad iyo muxaafid. Waxaa weeye miskaxda marka la isu geeyo shuurada, waxaa weeye nebigu uu ammaanay. Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd adoo waktiga inoo beeqaaminaya?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, macalin Aadan. Dhammaan inta ka qayb qaadatay barnaamijkan mataqaanaa aadan u dhegeysanayay. Dadka fikirkooda waxaa moodaa dadka hadda inay mataqaanaa ay weynaadeen oo wax barteen oo wax la ogaadada hadda u malaysa oo aan loo qaldi karin sidii hore. Mukhtaar Robow mataqaanaa nin aniga sida aan arko gardaro ku xiran waaye, siyaasad ku xiran waaye. In la sii daayo oo mataqaanaa uu madaxiisa xor noqdo aad baan usoo dhaweynayaa. Ilahayna waxaan uga baqaynaa in uu mataqaanaa soo daayo isagoo nabad qabo. Laakiin waxaa hadda nimankan mataqaana oor ku kacsanayaan baroorta orgiga ka weyn waaye. Soomaalidu waxay tidahdaa nimaan kuu furi doonin yuu kuu xirin. Ninka maanta barnaamijkan soo qaatay, aniga warar yar yaroo waxaa jira Xamar aan ka helay. Waxaa la yidhi siyaasadda xalaya loo qayilay. Waxaana fikirkan wataan maqlay wasiirka cadaaladda, ninka mataqaanaaye hadda ku naban, ninka la yidhaahdo 30 jir 30 milyan. Macnihii Ikraam filmkeeda waa noo socon waaye, maxaan samaynaa? Riwaayad laga soo shaqeeyey ahayd. Mideeda kale, ninka maanta dhahaya 48 saacan u qabtay Mukhtaar in aan ku soo daayo, awood maanta uu wasiir ku yahay maali amni ma jiro. Saldhigyada Xamar ka jira hal saldhig oo amar ka qaataa ma jiro. Ciidan hoostaga oo boolisa ma jiro. Waxa uu wataana waa ciidan mataqaanaaye qabali ah, isaga uu macnihii maleeshiya uu soo qaatay oo tuuta loo xiray waay.
Waaya.
Marka reality laga hadlo.
Ciidankaasi 48da saacadood gudaheeda haddii macnihii jawaab la waayo, ciidankaasi qabaliga ah soo lagama yaabo in macnihii ay dhahaan Mukhtaaraan kusoo daynaynaa, kadibna xabado la tuurtuuray, Mukhtaarna macnihii sidaa uu ku waxyeeloobo ama naftiisa khatar ay ku gasho, la yidhaahdo xabadihiis dhaafayuu ku dhintay? Soo lagama yaabo?
Waa wax aad looga yaabo waaye oo mataqaanaaye suurtagal ah, wax aad logic u ah waaye. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, brother, 48 saac ay qabteen saaka 1 saac markii laga bilaabo waxay ku eg tahay, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Khamiista 1 saac subaxnimo. Waxaan kuu sheegayaa inaysan awood ayaga ay leeyihiin aysan weerarba ku qaadi karin, cidna aysan wax ugu dhimi karin, laakiin isku daygooda waa inay wax dilaan waaye iyaga. Mukhtaarna inay dilaan macnihii waa wax macnihii dadka hadda isku wada fikrad ay ka yihiin waaye. Laakiin siday doontaba ha ahaato, aniga waxaaba ii muuqata inaysan uba suurtageli karinba oo nimankan igu sawir iyo igu arag iyo ha lagaa sheego besay ka tahay, sababtoo ninkan xafiisba ma fadhiyaba oo ku hadlaya magaca amniga qaranka Soomaaliyeed ku hadlaya. Mideeda kale, haddii mataqaanaa uu marayo jid mataqaanaa la yaqaano oo ay ka tahay daacad, waxuu mari lahaa macnihi weyn la maraa jira oo habka macnihi qofka mataqaanaaye Mukhtaar laguma soo eedeynin dembi, laguma soo eedeynin mataqaanaaye wax mataqaanaaye oo kale oo musuqmaasuq ah.
Sida Ikraam oo kale lama dhihin waa la la'yahay, naf iyo geeri, nolol iyo nolol meel laguma hayo lama dhihin. Qofka markuu noocaas yahay, sharci noocan la kaashadaa oo la yidhahdaa haddaan warkiisa lagu helin rag iyo ruux 48 saac, waxaa loo kaashadaa waa sidaas waay. Laakiin Mukhtaar nin magac weyn leh waaye, musharaxii ugu horreeyey oo qaatay waaye mataqaanaa shahaadada codbixinta waktigii Shariif Sakiin uu joogay Baydhabo oo doorashada ay dhacaysay 2000 iyo mataqaanaa waktigeeda ma xasuusti oo la tartamayey.
18.
Waa nink ugu horreeyey oo xataa Lafta Gareenka hadda taa madaxweynaha ka hor qaatay waa shahaadada. Meeshuu joogo iyo waxa uu ku nool yahay iyo axwaashiisa waa lala socdaa. Marka in la yidhaahdo 48 saac warkiisa lagu soo caddeeyo waa war haddeeta qof dhashay uu macnihi ku fikiraya waay. Marka hortiisuu jiray mataqaanaa Sheekh Mukhtaar, marka daacad muusan ka ahayn. Marka waa igu sawir filinkaana labadoodaasaa ka dambeeyey. Ninna dhanka May buu kasoo jeedaa waa maqlay, oo nin dantiisa ka raacanayo waayo oo jecel u qabo ma aha reer mataqaanaa May ama mataqaanaa Sheekh Mukhtaar, Ilaahay ha xafido, amaba mataqaanaa kan kalena kaba sii daranba. Marka isku dareysana, laakiin macnihii awooddooda waxay dhigtay meesha in aysan waxna qaadi karin. Waadna arki doontaa Khamiista markii 1 saac subaxnimo gaara, 48 saaca ku eg, cid ka hadli kartaa male. Yarka hadda taa oo na soo hadlaya oo yidhi idaacad baa waxay tiri Roobla waxaa lagu dhiirigeliy la yidhi macnihi ma soo hadal qaadi kartid. Wararkaas xamta aniga laftarkayga waa maqlay in mataqaanaa la yidhi Mukhtaar lagama hadli karo totally, xataa Farmaajo ma ka hadli karinba.
Aad.
Marka brother, arrinkaas baroos orgi ka weyn, laakiin annaga Mukhtaar waxaan leenahay la sii daayo. Wax uu macnahi uu ku saabsan yahay xarigiisa iyo siyaasad aan kala socono iyo wuxuu noo dhimay male, oo mataqaanaa xorriyaddiisa waan rajaynaynaa, laakiin baroorta orgiga ka weyn nimankaana waxay tari karaan male, laakiin yaysan ooga darin xaaladiisa. Marka Sheekh Qaasimna afku ku dhuftay, adigana waad ku dhufan jirtay, dadka hadda soo wacayna way ku dhufteen. Marka arrinka kheer baan ku idiin rajaynayaa. SMC guul, adigana guulaan ku rajaynaya macalinkay.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Dad badan ayaa aad u danaynaya in ay hadlaan, weliba qofna ma caburinayno ilaa iyo xad. Waxaa weeye janis baan siinaynaa dadka, ilaa iyo xad janis baan siinaynaa inta karaankeenna uu yahay. Dadka ina soo wacay nooc walbay isugu jiraan, mucaarid iyo muxaafid. Waxa weeye telefoonada waan u diraynaa, wayna soo wici karaan, waana ka qabanaynaa. Waa yahay, walaalkaa isagaa weli ma qaban. Walaal baa dhowr jeer isoo wacay, janis baan siin doona haddii Ilaahay ga awoodda le uu ka raali noqdo sida aan rajaynayo. Telefonkuu furan yahay, walaalka isoo wacay baan dib ugu celin doona haddii Ilaahay u yidhaahdo. Mukhtaar Robow in la soo daayo ummadda Mayland way doonaysaa, laakiin haddana naftiisii in khatar la geliyo ama kaar laga dhigtana wax meesha qabtaa maahan, taa in laga diga waay. Soo dhowow.
Assalaamu calaykum.
Maxaa ku dari lahayd liveka socda?
Haa walaalkay, horta arrinta tii aan duhurkii kiin sheegay lee waaye. Mukhtaar Robow dil markii hebii dili maayo, horta intii noolo raalli marka ee daraad buu suha afduubi 20 qof ka badanna baylaha ka dhamaay. Haddana geeka hakiin dhiya markiisu leeyay wal aglagale ma'e wal socdaanu ma'e. Marka mar walba ma aha raaween harabaadka iyo nay saata walaalkay sheegay gorgorkan ciidamadan hubka iyona adduunyadan haysada ahasiinka weerarne Farmaajo, ahasiinka weerarne Mukhtaar hasiin dhiyaan isku celi ama kaar ahaan laylahan edeegsidaa ma horta Mukhtaar noolol iska dhaafa sacad intiisu inta ka jarnaato raalli maka intii onay kaarijiyaan diyaarangayin.
Waayahay.
Marka reetanka
Adiga marka ma waxay kula tahay Mukhtaar Robow haye ku soco.
Ili marflamaanka baaqay intoonay sidii walaalsho akabasada lahay horta iyo naftirjo hoos ee an hadala maayo intii heebi an hadalo dabasurinka hata oo Shariif iyo Mursal iyo hata Mursal usoo liin hijibaada daraaday halay naftirjo iyo taleefanka ka argay kadka.
Kee waaye?
Oo heebin hijida.
Mursal kee waaye? Yuusuf Xasan Mursala?
Aa.
Yuusuf Xasan Mursalka oo Habar Gidirta ku hoos jiraa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku hoos jiraa jikadiisi, Mukhtaar Robow mas'uulka ay dhahay.
Usoo iskool bulinsiisaday mana oo Farmaajo taageersinya hadlo oo Farmaajo sheegay oo usuna nhambaleeya heewi darad mana shal safinya kadka mana lahadhiki meelare
Adiga taarigda gadaale adiga hodhowda ma war kashalay doonta. Haddii kale Farmaajo walaw saaro dhawaay maana ma ogolaan, hamiin ma ogolaan, maalana ma ogolaan, tallaabo sharci unu ka qaadan. Adigna dalkan haddii oo awood adigna lahaytay reebadu wayti ma aha daba dhignagatiina adina markii dambe meel hun aan dambe soo leemana dadka telefonka linkin jibaada argay mursalka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, ra'yigiisi aad iyo aad waan u mahadnaqaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dad baa soo wactamay ilaa iyo ma arkayse macnihii Carabaha, Africa, Asia, America, shanta qaaradood. Qof walba runtii Mukhtaar Robow Cali Abumansuur meel wuxuu kaga yaalaa ma arkayse khatar ah. Dadka macnihii Mukhtaar Robow macnihii qalbiyadooduu degay. Marka walaal baa qadka ku jira, waan siinayaa. Maxaa ku dari lahayd?
Haa walaalkay, haddaa in mara hadlay, laakiin waybu aha horta dadkan aad argaasa dadkii shalay haqobdi waay wasiirka amniga iyo wasiirka arrimo gudo yoo ayin shalay yoo ah Baydhabo ku gobadeen. Hortaan mangmalayaw dadkii shalayba usoo banaanka rooga habsi jeeyey waybu waa dhibaatadan ka sameeya ini geeg hadhiyan mangmalayaw raaween marka dhiiji haka huwaayay se dhiiji haka kiyaan bese ya macnaha lagu fadahay. Lankata wargadaha qoreyne walaalshay oo madaxweyne hor ahaay waqtigii oo Robow mushara ahaay lanki eri waay Mukhtaar Robow oo shalay macnaha Al-Shabaab haya ya idaacado buunbuuniyahay lanki lahayu warniyo walaan marka reer reewunkan way buaha walan sheego fade walaalow se toose way buan lahadal dadka adi macnaha odka dheeriya meeldheer deere baraha bulshadana koo daawada inta badan. Marka walaalow intaasakin sheega insha Allah waana ka salaamahay dadweynaha oo meelika jaroona se tooseen salaamahay adin Ilaahay goobtanba way baa jiri sheegdaas jirooda alla koo qaada waana ka salaamahay maalin.
Salaamullaahi calayk. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka insha Allahu tacaala halkaasi. Ma arkaysa inta barnaamijka qayb ka noqotay. Number 1, waxaan u mahadnaqaynaa Rabbulciza oo na abuuray, caafimaadna siiyey, noo suuro geliyey in aan ma arkaysa hadli karno, waxna aan soo gudbin karno. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa waalidiinteenna, kuwa nool iyo kuwa dhintayba Ilaahay inuu u naxariisto. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa ma arkayse rasuulka ammaan le ahe sala Allahu calayhi wasalam, ammaan lehe shacabkiinaasi ina daawanaya labada qowmiyadood ee afka aan ku hadlayo fahmaya, mayga iyo maxaaga Soomaalida ay ka kooban tahay, waan u mahadnaqaynaa. Inta macnihii annaga warbixinadeenna jecel iyo inta warbixinadeenna neceb intaba waan u mahadnaqaynaa. Qof aan diidayno nana ma jiro. Walaalka ugu dambeeyaan kusoo afjari doonaa, kadibna waan ismacsalaamayn doonaa. Walaal, adaa ugu dambeeya.
Aadana waa ku salaamay, ma garatay mo inaan taladayda ana go'aanka xoogaa fikirkay ka dhiibto.
Soo dhawow, isdaba dhig.
Haa walaalow, horta madaxweynaheena Mayland Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur waa la yidhi waa lasoo daynaya, 48 saac loo qabtaa li taliyaha hadda kumeel gaarka. Arrintaasi waxaan u malaynaa aniga in Lafta Gareen oo mowqif qaatay, shirka ka qaatay oo diiday in lagu cadaadinayo mooyaane, uma malayna Cabdiqaadir wasiirka amniga iminka inuu soo daynayo. Marka haddana shir kale oo Muqdisho ka dhacan waa arkayo, Digil Mirifle lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha la leeyahay. Marka barnaamij la rabo dadka in lagu maaragtay lagu howlgeliyo.
Isla Shirkaasiyaan rabaa marka taageerada macnihii Digil iyo Mirifle inay shir qabtaan oo ra-iisul wasaaraha taageeraan, adigu seed u aragtaa si Mukhtaar Robow uu usoo daayo mise macnihii waxaad u aragtaa mid ceeb ah, ceeb ah Digil iyo Mirifle?
Waan soo dhaweyna waan soo dhaweynayaa Caawadan in lasoo daayo Mukhtaar Robow, lasoo daayo isagoo nabad ah, goboladii tago diran oo loo soo dhaweey, waa u malaynaya in lasoo dhaweyn doono markuu meesha kasoo baxo. Laakiin waxaan u malaynayaa in dadka qaarkood dana gaara ee macnaha cadaadis xagga maaragta lagu saarayo dhinaca laftiga waa dhici karta.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, adoo raalli ah, Adoo raalli ah, dowladda Hawiye iyo Daarood, Dir iyo Raxaweyn ay ku dhisan tahay beeshanaad 4.5 waay. Raxaweyn dad matalay leedahay, sow ceeb ma ahan dadka Digil iyo Mirifle hogaamiyahooda ka xiran ama walaalkooda ka xiran badhe in ay u daba fadhiistaan nin Hawiye ah ama nin Daarood ah oo cadowgooda ah, inay u daba fadhiistaan Ay u sacbiyaan, sow ceeb ma ahan? Ilaa iyaguba matalaad bay leeyihin, ummad jirta waaye.
Waa ceeb, waa ceeb, waa run, waa ceeb.
Waaya.
Waxaa noo fadhiya waa Mursal. Mursalaa laga rabay maanta inuu yidhahdo ninkan gacanta iga soo saar ama Farmaajo waa kula gedinaya. Farmaajo wuxuu tagayaa maanta.
Waaya, ugu dambayntii marka
Muqdishona kacsan. Marka Farmaajo
Shacabka Digil iyo Mirifle magaca waa la dhowrtaa. Macnihii hadda qaarkood 30 jir 30 milyan wata ayay profileka saarteen oo warqadan macnihii uu soo qoray laleeyahay, inkastoo Jaamac uu ka dambeeyey Facebookyada. Taasi sow
Waa aad iyo aadaan uga xumahay arrintaas profileka lasoo saartay.
Raalli noqo, raalli noqo. Taasi sow kalsooni darro ma ahan? Taasi sow kalsooni darro kuma ahan Digil iyo Mirifle, maadaama qowmiyad jirta ay yihiin? Haddii brofaylada ay saaranayaan qaarkood, soo ma wanaagsana Mukhtaar Robow inay saartaan xataa Cabduqaadir Nuur Jaamac? Soo ma wanaagsana inay saartaan Madoobe Nuunow? Soo ma wanaagsana inay saartaan Ustaad Cusmaan? Soo ma wanaagsana inay saartaan, ma arkayse, macnihii Shaati Guduud, Xasey, halgamayaashooda iyo Soobe intay saaran lahaayeen macnihii Hawiye iyo Daarood?
Inay saartaan intaasa loogu talagalay, laakiin waan ka xumahay in wasiirka amniga ay soo saartaan maanta. Aad iyo aadaan uga xumahay, ani waa ka xumaaday. Xaniifahan arkayaa oo iyadana meesha taas maaragtay aad iyo aad anigana jawaab baan siiyey Xaniifa oo iyadana maaragtay dadka u hambalyeynaysa xaggaas iyo maaragtay in adeerow. Marka guddoomiyaha baarlamaanka ayaa maanta ugu baaqaya inuu maaragtay arrintan dhabar ku rito, 2 maalin gudahood kusoo dayo madaxweyneheena, insha Allahu tacala. Waana ku salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Ma arkayse, hadal waa la dhameeyey, ra'yi waa la dhiibay, qof walbana dhegihiisi markhaati way ahaayeen. Waxaa ceeba annaga aan ku daraynaa, ummad jirtaa tihiin. Profileka markaa saaranaysid waa taageero. Qof sawirkiisi markaad profile aad saartid waxay la mid tahay adoo cod siiyey xildhibaannimo. Marka saa awgeed, Digil iyo Mirifle, nin kastoo cadowgooda ah markuu durbaan u tumo, isla markii laablakaca degdega ah Hawii Daarood ka joogsada. Waa inaad fahamtaa, adigu matalaad baad leedahay, ummad jirtaa tahay. 30 jir 30 milyan wata qabiiluu ku yimaadee dowladda awood qaybsi 61, 4.5, 4.5, 61 uu ku yimaaday, adna 61 aad leedahay. Marka there is no reason, ma jirto wuxuu kugu caawin karo, wuxuu ku tari kara maba lahanba. Marka adiga dadnimadaada ayaad hoos u dhigaysaa. Adaa iga sarreeya, adigaa dhahaya. Madaxweynihii ninkii ku xigay awoodda labaad ee dalka waa adiga. Adaa haysta Mukhtaar Robow, adaa isku fadhiya, adigaa haysta Raxweynow, adigaa diidan tol iyo qaraabo waxaa doontid sheego. Xaqiiqda markaan u noqono, laakiin waxaa ceeb ah ummadda Mayland, rag iyo dumar, waxaan uga digaynaa hadda kadib ka joogsada durbaan nin Hawiye ah iyo durbaan nin Daarood hadduu idiin garaaco, idinku macnihii ha raacina, dameeri dhaan raacday ha noqonina. Ma rabtaa inaad macnihii saaratid? Ha warqaddan maantay 30 jir oo Abgaal ah uu soo tuuray, maskaxda waxaa iska leh Cabduqaadir Nuur Jaamac oo wasiirka cadaaladda ahaa oo wasaaradda gaashaandhigga loo dhiibay iyo Jawaari. Waa kuu sheegay aniga, ma fahmaysaa? Waxaa la rabay haddii aad macnihii aad sawir saaranaysid inaad saaratid Cabduqaadir Nuur Jaamac, daybaday qofka loo doodayo Mukhtaar Robow nafsadiisii, daybaday Shaati Guduud, Ustaad Cusmaan, Madoobe Nuunow, Sheekh Abuukar, bal fiiri, Soobe, Hasey. Maxaa kuu diiday? Cabbaasiraaji, ilaan halyeli Digil Mirifley oo Awiya dilay. Maxaa kuu diiday adiga intaas? Xaaway ay beled, maxaa kuu diiday? Abwaan Tarash, Nuurta Arlaadi, adi hore ma u socotid. Marka adi waa iska soo daba wareegay. Ha, hadda ma fahmaysaa? Marka asaagaaga adiga aad ka dad badan tahay, ka dhul fiican tahay, Haddii aad macnihi leedahay abbo, sawirkiis markaa saaranaysid, aboowe adaan ku ahay waay. Naagtii heestay waxay tiri: "Abow adaan ku ahay, adiga, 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 adiga walaalkey, adiga, adiga, abow adaan ku ahay." Saas waayahe, saas waayahe. Maradaa dhiganaysaan ceeb wey waxyaabaha qaar. Haddii aad dhimanaysid, dhareerka la iskuma duwo. Farketi maa saaratid haddaad rabtid, yaa kuu diiday? Farketi maa saaratid, ha maa saaratid Injineer Saalax oo maa saaratid Xuseen Kushug. Mar anuu carruur uma sheekaynaayo. Marka xoogaho inahaasna naga fiiriya, inahaas naga fiiriya. Waana la soo sheegan jiray ee wax ma sheegan jirin annagu. Si naloo kala dilo heer waxaa la gaaray dhillo Samaale, garaafo Samaale, dhoqbo Samaale naloo keensado, Raxawey Samaalena la yidhaahdo. Waxaana loo soo alifay rag qaylay inayna dhahaan Soomaaliya saba iyo Samaalo waaye, Daaroodku waa wecel, doon baa lagu keenay, inayna baraan annaga. Ani ma ogi inuu wecel yahay in kale, I don't know, laakiin iyagaa dhahay. Waa yahay Samaale Samaalihii haddana waxayna soo geliyeen inay dhahaan yaa annagu saca waa sasabnay, yacni adinka Raxaweyna saca waa sasabteen, annagana waan maalnay, waa lisnay. Sabe kii saca sasabaayey iyo Soomaale iyo kii maalmaalay. Ereygaas haddaan ku noqdo, isla ereyga Soomaale waa af may. Mayga dadka qaarkii macnihi waxay dhahaan Soomaal may waay, laakiin toodaan u raacaynaa. Waxay dhaheen Raxaweyn waa sabe, sicii markii la maalaayey ama la lisaayey way sabeen. Maxaaga maal ma dhehee, lisuu dhahaa. Fiiri inay been sheegayaan, ereyga may uu yahay, laakiin waa siinaynaaba oo saca markaad noo lisaysaan oo aad noo maalaysaan, annagu ma gacmo la'aan baa nahay? Maxaa noogu lisaysaan? Ilan dheri ninka dheeftiisa u dhowba. Markaa saca annaga aan sasabayno, gafuurka aan haysanno oo aan salsalaaxayno, adinkana aad noo soo maalaysaan oo caanahan hore aad ka kabanaysaan, annagu gacmo la'aan baan nahay? Maxaa noogu soo maalaysaan annaga? War waxaasi khuraafaad la sameeyey waana tii dirta lagu dhakray 1961-dii. Majeerteenka intuu kaarkii Irir Samaale sameeyey uu yidhi Hawiye iyo Dir waa walaalo. Reer Waqooyi say u soo ordaayeen calanka markay Xamar ka soo dejiyeen, markay Aadan Cabde madaxweyne qaatay, ra'iisul wasaaraan rabnaa markay dheheen, ay dheheen Daaroodka mawaalantiin hee Muuse Boqor iyo oo ma macnihii laba walaala ah miyaa laba jaga qaadanahaya? Waa koray u diibsadeen Isaaqa. Dir xisaabaa naga qaldantay ilaa iyo hadda xafiisyadooda xisaabaa. Haddaad tiraa Soomaaliya ma xisaab naga qaldantaan saxayna, 60-kii macnihii xisaab qaldan loogu dhuftay. Marka annaga waxaasi ma qornaniyo, ma fahmaysaa? Ma qorna annaga, ma arkayse dhilla Samaale iyo garaafo Samaale iyo berkee Samaale iyo kaniif Samaale iyo macnihii gambo Samaale iyo dhoqbo Samaale iyo kayshali Samaale iyo candhasaab Samaale iyo bakhtiyanoolay Samaale iyo kastuumo Samaale iyo Califalaax Samaale iyo kab 47 Samaale iyo macnihii surwaal jenis holof holof iyo suud holof holof a Samaale iyo garan Samaale iyo taay Samaale iyo dhega dhege Samaale iyo hadda ma fahmaysaa? Ma qorna waxaas annaga. Samaale haddaad rabtaan waxba baraa waa ku soo wareeganine, waxaad aadaan Burtinle, soodintiina waa Burtinle. Addoommadii Cali Yuusufow waxaad tidhahdaan Burtinle Samaale, Garowe Samaale, Xarfo Samaale, Sheerbi Samaale, Dangoryo Samaale, Qardho Samaale, Yaka Yaka Samaale, Carmo Samaale, Goli Samaale, Bandarqaasim Samaale. Nama dhihi kartaan, waan ognahay. Marka anugu dheeldheelina. Marka laysfaham Raxaweyn maskaxda inay ka xorowda waxaa loo diidanaa Facebookan oo nin gaala, Ilaahay ha soo hanuuniye, sameeyey. Fikradahana aan ka gudbinayno tan ay ku dhigayaan waa yaabaysaa. Hadda haddaan idin tuso 1.5, fiiriya, sawir yaraan idin tusaaya, inta inuu ku jiray mobile kale ma aqaan. 1.5, maya, 1.4K miya, ma ogi, boqolaal miya, malaayiin miya. 1.4, fiiriya, 1.4 May, 1.5 miya masal 1.4 oo software virus lacaga laga soo bixiyey alla igu soo shubay aniga keligay. Maxaad moodaa raxweynta tirada badan ee hadlaysa? Diidan la diidan yahay dadkan iyaysan wax fahmin. Ilaan ummadda hadday xorowdo, war maxaa iga rabtaa, albaabka maa iga xidhid? Ma fahmaysaa? Ummadda hadday xorowdo waxay fahamto, iyadaa dhaqaaqaysa. Marka si aysan u dhaqaaqin dadkan waa in afka la qabtaa, waa in maskaxdoodu aysan xoroobin dagaalka nagula jiro. Marka walaalayaal, mar kalean idin tusi doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye meesha lagaa jira garo. Mukhtaar Robow ha la soo daayo, laakiin ilsanyifico macnaha inaan fahamno waayo. Macnihii sidee loo soo daynaya? Yaa cajaladda wata? Tagtiigan macnihi maxaa loo dan leeyahay? Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, dardaarankeena waa camalkana Ilaahay dartii u qabo. Maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, Raxweyne waxaad fiirisaa nin kastoo ah wii Daarood ah, Mukhtaar Robow marka laga hadlo argagixiso waayo ku dhahaa. Waa ninka keliya dowladda heshiisku la soo galay. Waay maalinbana kubaday kugu dheelaya. Midaa wuxuu ku dhahaa Mukhtaar annagaa soo daynayna, uu kugu beer laxusanaya. Waa Hawiye Daarood labadaba iyagaana xiray. Malagga way ka necab yihiin, malaku mowt way ka necab yihiin Mukhtaar Robow. Markay arkaanba waxaa usoo sawirmaya qamarji iyo inay baaba'ayaan, sida walaal iga horreeyay uu sheegay. Wax kale ha u noqonin Mukhtaar Robow. Hawiye 3 sano oo kaamil ah iyagaa soo xiray iyo Daarood lacagayna ku dhiibaayeen, kama hadlin, xataa ma siyaasadaynin. Hadda markay dagaalami waayeen kaar bay rabaan inay ka dhigtaan. Hoos aan isugu noqonno. Mukhtaar Robow Digil iyo Miriflu u xiran yahay, isagoona xabadna macnihii khatar naftiisa aan la gelin ayaa la soo dayn karaa. Haw, sidee lagu soo dayn karaa? Digil iyo Mirifle lix jeer ayuu yidhi keligii taliya Farmaajo, ninkan dhibbaaba iga soo gaadhay, saan u malaynayo ma ahan, dal iyo dibad Raxweyn wax kalay noqotay qarnigan, xisaabtii la ii sheegay xisaab ka duwan wax kalay noqdeene. Digil iyo Miriflow kulma, go'aan isiya ninkaan aan idinkugu dhiibo. Waxaa diiday Lafta Gareen iyo Mursal ay u weeyihiin iyo qabiilkiisi kuwa sheeganaya oo beese ku qaata oo ku cuna, iyo ma arkayse kuwa kuraasta ku doonaya Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur sida Xasan Cabdinuur. Waxaan sheegaynaa marka Digil Miriflow, ninkaan idinku idin xiran yahay, waxna laydinkama haysan karee. Mukhta Rooble Farmaajana hadduu jilicsan yahay, intaa kulantaan Mukhtaar faraan naga soo saara. Mursal waxaan u sheegayaa, Rooble waxaa ridi doona keliya waxaa weeye buruska waay, buruskaaga waay. Waan ognahay shaxda degsan niyo wax walba way ku dhaafeen. Ninkaa waa walaalkaa. Waxaad tidhahdaa buruska kuma dhufanaayo, xildhibaanna ma kulminaayo ilaa Mukhtaar gacanta layga soo saaro, oo macnihii ammaankiisii iyo logisticadiisii la sugi karo isagoo isdifaaci kara. Annaga aan dib isugu noqono marka. Mukhtaar anagu noo xiraya number one, Hawii Daarood markaas kadib waay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idam alle Janatulfirdows.